الأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walba adduunyada aa ka joogtaan. Baas maanu sheegine barinaye ma barideen barqa wanaagsan. Baalalayda duushiyo boostiyo waraaqaha 100 jeer u dhiibo, waxaan baadka ugu qoray, waxaan baalka ugu qoray, kala baadnay baadnoo kala beelo noqonaya barinaye ma barideen bulsho yahay. Waa qoslaysaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u dhashay Saleebaan Habargidir. Qaar baa waxay baraha bulshada intay soo fadhiisteen sida naloo soo diray aanu aragnay ay leeyihiin Qoorqoor baa ku ooyey jilbaha ninka Sacad ee Maxamed Xuseen Rooble, baryootamay, garka qabsaday, buyuq baayuqay, ilintu ka dhammaatay, oohintu ka dhammaatay. Sidaasay sheegeen. Wax lagu qoslo waaye xaqiiqada taalla iyo waxaasi baraha bulshada Soomaalidu ma hagaagayso, ma hagaagayso ilaa iyo ma arkayse runta ay barato, isla markaana laandheeraynta beenta ay ka baxdo. Ilaa ma hagaagaysaba. Waxaa loo heshiin laayahay waxaa weeye wuu jabayaan lagu dhihin. Walaalayaal, sida warka loo dhigaayay qaarkii Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble arrintoodu sidaasi ma ahayn. Rooble isagaa dalbaday Qoorqoor inuu u yimaado, ka ergeeyo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la kulan siiyo, heshiis uu dhex dhigo. Rooble ayaa dalabkaasi lahaa. Asalkabana Qoorqoor markuu Xamar imaanayey isagay Lafta Gareen, Qoorqoorna Dhuusamareebuu ka soo duulay, Lafta Gareenna Turkiyu ka soo duulay, si keligii taliya Farmaajo iyo Rooble ay u dhex galaan, khilaafka loo xalliyo. Markii ay ka noogeenna way ka tageen. Horta xaqiiqada macnihii waa sidaasi. Mar kalean qoslaa marka kuwa xaqiiqada ka wareegtay oo beriiskooda aakhirada gubay, kuwaasi Qoorqooraa jilbaha ku ooyey Rooble hadda la joogo, berri waxay noqon doonta ma ogi. Waan qoslaynaa marka, cabaaraan qoslaynaa, naqaskaan iska saaraynaa. Waay, waxaan rabaa Qoorqoor muxuu ku yidhi ninka la yidhaha Rooble? Wuxuu ku yidhi iga ergee maad i tiri haa, shalay baa war naga diiday. Ninkan Villa Soomaaliya fadhiya keligii taliya Farmaajo niyo waa ka gardarnayd, waana ka gardaran tahay. Nidaamkii dowladnimadana waad garab martay, walaalnimo aan kugu hiilinaynana Meeshaan ma taallo. Qofka walaalkaa waxaa loo hiilin karaa marka uu gar macnihii gar ku socdo. Waad gar daran tahay, waana gar darnay. Waddo kasta macnihii aan kugu hiilin karnay waa samaynay, adaan gacmahan ku qabannay, heshiis intaan ku soo qaadnay Villa Soomaaliya diiday, sumcaddaada in la ilaaliyo, bal qaladaadkaaga in lagu cafiyo, wax walba diiday. Niyow, nin qasan oo dhiiqaysan baa tahay. Dee nin dhiiqaysan oo qasanna meel aan geyna ma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Wax walbaa samaysay, sharcigaa ku tumatay, macnihii adigoo sharciga ku tuntay oo xaal mastuur in lagu dhammeeyo muddo lagu xeeriyey, annagii waana ceebaysay. Habar Gidir oo dhan baan wacnay, Farmaajo aan u geynay, qaladaadkaagii waa lagu tusay, Habar Gidir waa la tusay, Habar Gidir oo dhanaa kuu imaatay. War dadkii shalay kaa mas-uul ahaa oo ma arkaysa macnihii kuu geeyey Farmaajo, annagaa mas-uuliyaddiisa, annaga number kow aniga waaye. Waa naga tallawsatay, waa naga tallawsatay oo xataa Lafta Gareenaa soo galay oo tiimkeennii ahaa si loo dhexdhexaadiyo, oo markii Rooble Farmaajo lagu geynayey isagoo Abgaal uu rabo inuu ra-iisul wasaare ka dhiga Caligeedii, ninka adkeeyey ah, wa ilaa waa in Habar Gidir laga dhigaa. Rooble waa qaadanay ninka yidhi waay. Marka wax walbaa naga diiday. Rooblow, adoo dhiiqaysan annaga meel kuma geyn karno. Maanta gacmahaad ka xidhan tahay, qaladaad waaweynaa samaysay, xalna waa diiday, kuma xambaari karno annaga haddaana Habar Gidir. Farmaajo kuma geyn karno saaxiib, ilaa aad is soo nadiifisid, ilaa ma arkaysa macnihii aad shan jeer aad toobad keentid, shan jeer aad ashahaadatid, sida uu Qoorqoor yiri waayo, shan jeer iyo 10 jeer, ilaa iyo doofaarku markuu ku taabto waxaa la yidhahdaa sagaal jeeraa cara la isaga mayraa. Waa in aad sagaal jeer aad soo dhaqdhaqataa baa layidhi. Waana wax kama jiraan. Wasiiraan magacaabay 30 jir iyo 90 jir kuwa doonaba, yaa macnihii taliyaa magacaabay, midaan ka qaaday, sheekooyinkaas oo dhan waxaa weeye habar tukatay weyse la-aan waaye, wax kama jiraan waaye. Ilaa nadiif aa iska soo dhigtid kuma geyn karnaa la yidhi. Wada hadalna ma isku dayi karno, wejigeennana kuma gubi karno Villa Soomaaliya. Naagtii heestay waxay tidhi: awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Shil baa igu helay villa, jarbaanka lushaa qataa, tala talaa iga jaa wareertay, dhan dhalan dhan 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 dhan, waxba lama hayo. Xaajada markay sidaasi tahay, Rooble wuxuu yidhi waan ashahaatay 25 jeer, waa soo noqday, waa ka baxay, rag baa i qalday, god bay igu rideen, iima roonayn kuwaasi, cadow bay ahaayeen, Soomaaliyana cadow bay ku ahaayeen, anigana cadow bay igu ahaayeen, reerkaygana cadow bay ku ahaayeen. Sidaasi daraaddeed Qoorqoorow, garka iyo jilbaha, laabta iyo caloosha iyo xulusta ilaa iyo xanjarka ayaan ku haystaa. Sidaas miya ahaa? Okay. Haddii aan heshiis kuu geynayno Farmaajo oo la heshiinayo, waxaad ogaanaysaa in ay fadhinayaan aniga jufadayda dadka igu sokeeya Saleebaan, adiga Sacad jufadaada dadka kugu sarreey kugu sokeeya, sokeeyaheenna in ay fadhinayaan heshiiska lagula gelaayo oo cusub in Rooblow eheladaada ay joogayaan, saxiixayaan, ogolow. Waan abaabulaynaa Farmaajo inaan kula kulan siino. Midna waad iska hilmaamaysaa, maxay awooddii lagaa qaaday oo madaxweynuhu uu kaa qaaday in laguu soo celiya ha ku hurdin.
Bartaadaa joogay bilaa awood, adigoo sidaan u xiran, dan ma kuu tahay? Heshiis ma gelay? Macnihi cadaadiskan in lagaa daayo oo hadda la rabo in lagu sii turaantureeyo ayaan kaa badbaadin karnaa. Bas beriiskaaga inaad cuntid, bartaada aad fadhidid, ya awoodaa la ii soo celinayo, heshiis kuma jiraa layidhi. May, maya, annaga Farmaajo intaan u tagno waa la heshiinayaa, ninkaan awooddiis usoo celi ma ku jirto, dabadeenna ka bannaanka. Doorashadii maamulkeeda ha la ii soo celiyo, iyadana iska ilmaan. Doorashadii baarlamanka lagugu dhiibay yaa waxaa kaa qaaday awooddii madaxweynaha, warqaddii uu soo saaray ayaa kaa wareejisay, waana tan maamul goboleedyada gacanta ay ku dhigeen. Marka awooddii kow, wadidii doorashada, waxaasoo dhan waad iska hilmaamaysaa, waad duuduubaysaa. Jarmalku wuxuu dhahaa Müll, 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 ama Ingiriisiga dustbinkaa ku ridaysaa. Haddii aad badbaadid adoo sidan buul u ah, nasiib aad leedahay. Waxaan ka shaqaynaynaa bariiska aad cunaysid hadda inaad macnihiis nabad aad ku badbaadid, isbaarana aan lagu dhigan waddada aad maraysid. Waxaa kaleetoo jira, maba ka hadli karnaa la yidhi guddiga amniga. Hadday rabaan way soo bandhigayaan, hadday rabaan ma soo bandhigayaan Ikraan kiiskeeda. Adiga ma lagaa warsanaayo, mana ka hadli kartid. Waxay u taallaa madaxweynaha iyo qaranka iyo amniga, amnigana waa madaxweynaha. Niyow, sidaasi wada hadalka ma kaa ergeyn karnaa? Lafta Gareenna wuu imaanaya, waa u yeeraynaa. Anigu raalliyaan ahay ayuu ku dhuftay heestii ahayd, anigu raalliyaan ahay, Bashiir Goobe iyo jagaan taliyaan magacaaba iyo sheekooyinkaasi. Way qodobkaasi waa fahamtay. Qoorqoor shaqadaasuu ku maqan yahay Garowe. Rooble wuxuu telefoon ku dhuftay Siciid Cabdullaahi Deni, u dhashay dhal Dhulbahante, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Harti, Daarood. Wuxuu ku yidhi, weliba laba jeeruu la hadlay telefon, wuxuu ku yidhi: "Mudane madaxweyne," waa ra'iisul wasaarihii, "mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa shirka Garoowe inaad iga talagelisid oo aad iga qayb gelisid." Laba waayo, inaad iga talagelisid oo aad iga qayb gelisid. Deni marka muxuu yidhi? Rooblow dhegaysuu yidhi, shirkii Afisyooni markaan ku shiraynay markaasi ayaa doorashada gacanta aa noo gelisay, waana ku heshiinay, markhaati waay, warqadaha waa kala seexanay, hawsheenna annagaa wadanayna. Haddana awooddii oo dhan madaxweynaha kaa qaaday buu yidhi. Shirkii Afisyooniya awoodda noogu wareejisay, way saxeexan tahay. Haddana hadde awood maba lihide, maxaan marka adiga wax kaa warsanaynaa? Marka macnii mushaahidiinulkiraam xataa ma kaa dhigaynaa la yidhi, daawadayaasha sharafta badan leh ama sharafta xun leh ee kuwa marka macnihii shirka uu socdo bannaanka shaashad intoo loo dhiga fiirsanaya xataa kamid ma tihid. Shirkaasi Garow aan ku qabanayno mana oggolaan karna xataa haddaad tiraadid shirka markuu socdo kuwa cabitaanada iyo bibscol iyo faantada miiska dhigdhigaayaan noqonaya, iga dhiga haddaad tiraadid, bilaa mushqaayad ma kaa dhigaynaa layidhi. Saaxiib, sharci baa lagu kala baxaa, dowladnimo, waraqadda waa kala seexanay, heshiis shir Afisyooni awooddii annagaa macnihii ay nagu soo wareegtay.
Haddana hadda dowladnimadu waxay sheegaysaa madaxweynahaba ku hakiyey bay, adiga ma safri kartid, ma joogi kartid, macnii waxba kuma lihidaa la yidhi, adiga you are nothing. Yaa dhahay Deni? Ani ma ku dhahayo warka aan sheegaayo been waay, run waay kuma dhahayo, laakiin waktigaa ku bari doona SMC tay tahay kuwa dhanka u raran. Ani haddaan ma caawa anoo eelay kibray ah oo Mayland haddaan Rooble ahay, wallaahi waan iscasili lahaa, warqadaan qori lahaa, waan iscasilaan dhihi lahaa, wallaahi maba joogeenba. Maxay tahay saan? Maxay tahay saan? Waayahay, haddana Deni mar kaluu Rooble mar kaluu taleefon u diray Deni. Wuxuu yidhi: "Deniyow, niyow, waad og tahay macnihii shirarkii oo dhan in macnihii waxaad idinku rabtaan aan idiin samaynayo, Farmaajo inaan idinka hiilinayo. Walaalow, shirkan iga talageli, iga qaybgeli." Waxaa la yidhi markaad noo hiilinaysay waad khaldanay. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Due e compagni, tre e folla", laba waa wehel, saddex waa ilfuur. Adiga maxaa saddexeeye kaa dhigaa la yidhi? Markaa Farmaajo iiga hiilinaysay, yaa kii ku magacaabay markaa ii hiilinaysay, yaa kuu dirsaday uu yidhi adiga? Deniyaa dhahaya de ogow. Wallaahi inuu Deni nijaas yahay sida qofkaasi uu soo qoray Shucayb Saalax, waa runta, nijaas waay Deni. Waa ninkii Deni, waa ninkii Xasan Sheikh Damajudiid ay wiyiin xildhibaan ka dhigay. Haddana markuu xildhibaan ka dhigay kadib doraad macnihii madaxweynaan kaa dhigaa, adaa noo noqonaya Xasan Sheikh uu yidhi, uga booday waayo. Aniga kuma aqaano, hal xildhibaanna kugu dari maayo. Marka horta Deniga laguu sheegaayo waayahay. Sheekada markay sidaasi u cuslaatay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen midkood, ma ogi midkuu yahay, Rooble midkood, Qoorqoor iyo Lafta Gareen midkooduu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayahow," ilaan shirkii ma ka qayb geli kara, wuu xaqiiqsaday, ma og tahay? "Nimayahow, ma arkayse shirkaasi ha la baajiyuu yidhi, codsigaasaan wataa." Roob laa dhahay wadahadalaan diyaar u ahay aniga madaxweynaha, laakiin ninkaasi uu faa'iidaysanin Deni ah. Way wada hadleen Lafta Gareen iyo Qoorqoor, curadada gareennada way wada hadleen. Hadda sida caadada ay tahay curadkaa loo diraa aabbaha. Lafta Gareenaa loo soo diray Farmaajo. Lafta Gareen wuxuu la soo hadlay keligii taliya Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne," shirkiina hadda way u socdeen Qoorqoor iyo, ma ogtahay, Lafta Gareen awel warqaday soo saareen. "Madaxweyne," wuxuu yidhi, "xaaladdu way qasan tahay, ra'iisal wasaarihii wadahadalaan rabaa buu taagan yahay, annagana shirkaasaan macnihii aan ku ballannay, doorashadiina sida hubaalkaa gacantaad u geliseen ee Rooble madaxwe u geliseen maamul goboleedyada." Marka wuxuu yidhi: "Maxaan ka yeelnaa shirkaasi? Ma tagnaa mise waan ka joogsannaa?" Farmaajo marka wuxuu yidhi: "Doorashada idinkay gacantiina ku jirtaa, soo maaha? Haa, okay. Garowe shirka ha aadina hadda. Haddii la aadaayana oo macnihi aad wadanaysaanna, marka aan wada hadalkan galno hadda Rooble aan la galno, markaas kadib aan idiin fasaxaynaa. Waxaan idin dhahaynaa shirka sii wata, meesha ku wata, ama waxaan idin dhahaynaa meel kale meeshaasi ha lagu qabto aan idin dhahaynaa. Laakiin hadda anaa kansalay," Farmaajo yidhi, "shirkaasi ma la aadayo." Haddii marka hal xibin Uu ka maqan yahay shirkaasi hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay, shirka ma suuroobayo. Shirkii horta saasuu ku kansalmay Garowe hadda oo lagu hakiyey. Rooblihii inuu ka qayb galuu rabay, hadduu waayeyna inuu hakiyuu rabay, wuu hakin waayey. Waddada qura ee lagu hakiyeyna sidaasay noqotay. Waay, intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Waxaa kuu soo haray doorashadii Somaliland. Somaliland waxay dhaheen, sow ra-iisul wasaaraha awooddii lagama qaadin? Haa. Cabdi Xaashi iyo Qadar Guuleed sow Villa Soomaaliya kuma heshiinin oo keligii taliya Farmaajo soo lama heshiinin? Haa. De maxaa nooga 15 marka? Rooble waaba nin gacmaha laga xiray oo buul ah. Qoraalay soo sameeyeen habraac ka duwan kii hore, saan iyo saanaan doorashadan u qabsanaynaa maadaama 4.5 ay tahay. Awooddii ma loo wareejiyey maamul goboleedyada? Haa. Annagana maamul goboleed baa nahay dheen. Marka maxaa noo diidaya annagana? Haddii macnihii ay qabsan karaan kuwa kale, annagana inaan qabsana maxaa diidaya? Rooblow kuma naqan sida uu u inkiray Deni, Rooblo u inkiray oo kale u inkireen. Warqaduu soo saaray Rooblihii marka hadda uu leeyahay tii horaa shaqaynaysa, aniga waa in la isoo maraa oo macnihii waa in la igala tashadaa. Miya ahaa? Maxay ku gaadayaan? Waxay ku gaadayaan oo ay dhihi rabaan nimanka Direed, saaxiib dhegayso, Garbahaarey yaa maamulaya doorashada? Axmed Madoobe. Garowe yaa maamulaya? Deni. Marka annagana kuwaas soo maamul marka hore. Kuwaasna isagaa awoodda gacanta u geliya, ogow, isagoo raba Farmaajo inuu ku xumeeyo, Afisyooniyo gacanta ugu geliyey 40% awoodda doorashada. 60kii harayna Farmaajo isagana wuu fiiriyey awoodda doorashada dowladda iskale 60% ma ahan oo ahaa. Ninkan haddii 40% ku xumayn gacanta ugu geliya maamul goboleedyada adoo uu kugu xumaynayo, inta dhiman adna ka qaad, ilan isagaa shaqadan wadaya awalba. Isagana xayiraadiiuu soo saaray, shaqa ka joojin, wixii oo dhan gacmuhu ka xiray, 100% maamul goboleed oo qaatuu yidhi. Waatan hadda Deni uu leeyahay, niyow adiga talagelin baa sheegay, kuwa kafayga keekeenaya shirka miiska saaraayo makaa dhigayno. Taleefon laba jeer loogu sheegay Rooble. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buugii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta beyd. Rooblihii marka wuxuu kambadhuursaday bannaan cidlaa, wuu isla hadlay isagoo dhabanada haysta dhakafaar iyo yaab. Wuxuu yidhi, aniga la taliyaashaydii lixda ahaa ayaa i gacan geliyey. Ma og tahay, saaad og tihiin, keligii taliya Farmaajo la taliyaal fara badan oo caddo caddaan iyo madow, may iyo maxaa buu leeyahay, laakiin la taliyaasha oo dhan jikada uma joogaan, laba keliyaa la joogta isaga duwe, inta kale way kala maqan yihiin, adduunyaday ku kala baahsan yihiin, dalka iyo dibadda, telefoon keliyay kusoo xalliyaan. Laakiin Rooble la taliyaashiisii miiskay soo fadhiistaan, lix waay, oo weliba aad og tahay ama aad dareemi kartid in ay isku hadaf aan ahayn. Kan waxbuu u sheegaa, kan waxbuu u sheegaa, kan waxbuu u sheega, kan wax kan. Ninkii marka la taliyaal xun baa helay. Haddii maskaxdiisa uu ku socon lahaa, wallaahi Farmaajo luuqaa la geliyey, Rooble dalku uu qabsan lahaa. Anaa fashilka meeshuu ka yimaadana waa kuu sheegaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dherigii farabataa uu macnihi wuu fuud xaraareeyaa. Soomaali ninkan la taliyaal qaldan, meel yar haddaan kaa tuso meelaha ay ka qaldeen aan kuu sheegaa. Markii jagada uu ka qaadayay Fahad Yaasiin, waxa ay u tuseen, ay ku yidhaahdeen, waa ka qaadi kartaa jagada oo Sambaloolshaba waxaa jagada ka qaaday oo taliyaha NISA ah ra-iisul wasaare Khayraa ka qaaday dheheen. Saasay u tuseen. Fiiriya sida ay u tuseenna waa qalad. Haddee Khayre sida uu jagada uga qaaday Sambaloolshe si sharciga waafaqsanna uga qaaday, laakiin nimankan la taliyaashiisa waxay u tuseen maya, Khayraa warqad qoray uu ka qaaday. Sidaasna ma ahayn. Sambaloolshe waxaa jagada looga qaaday, Khayre wuxuu u yeeray golaha wasiirada, wuu la fadhiistay, ashtakuu soo jeediyey.
Ka dooduu yidhi taliyaha NISA. Markay ka doodeen, cod baa la qaaday. Majoritygooda markay soo jeediyeen ninkan jagada in laga qaado ama xilka laga qaado taliyaha NISA Sanbaloolshe, markaas kadib ayuu ra-iisul wasaaruhu warqaddii uu qaaday golaha wasiirada soo jeedintooda wuu u geeyey. Hadda ma fahmaysaa? Waana markay isku cusbaayeen seedigiisii, shaqadana Khayraaba wadayba. Farmaajona wuu saxeexay wareeg, macnihi saxiix madaxweynaha looga qaaday taliyaha guud ee ciidamada. Laakiin Khayre intuu warqad qoray, Sanbaloolshow jagadan kaa qaaday ma dhihin oo taliyaha NISA. Laakiin nimankan waxay keliya u tuseen Khayre inuu jagada ka qaaday Sanbaloolshe, laakiin wadadeebuu u maray ma tusin. Talaxumada ay siiyeenaan ka wadaa Roble, waana midda adduunyada xataa macnihii la tusay oo la yidhi ninkan judicial systemka dowladnimadii ayuu macnihii ku ciyaarayaa. Taliyo ciidan sirdoon ayuu jago ka qaaday ra-iisul wasaare madaxweynihii oo taagan. Adduunka afkay qabsadeen, xataa kuwii taageeraya waddo ay ku taageeraan bay waayeen Roble. Ani runtaa idiin sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddaba heshiiska Roble wuxuu saamayn doonaa Farmaajo. Wuxuu yidhi marka aniga Farmaajo wuxuu yidhi aan kuu sheegaa ergada hadda loo diray. Farmaajo wuxuu yidhi: nimayow, laba afar ha isku qaldina, labana ha isku qaldina, dowladnimada iyo ishaynteenna annaga ha isku qaldina. Sida uu yidhi waayo. Rooble waa walaalkay. Haddii shaksi aan isu qabannay, anaa raalligaraynaya, xataa isaga inuu raalligareeyo xataa looma baahno. Laakiin wixii dowladnimada quseeya buun uga kici maayuu yidhi, taaka uga tanaasuli maayo, ha ka yaabinuu yidhi, never ever. Maxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax ya oo hay-adda NISA aan ka rabo, guddiga amnigana aan macnihii codsigii NISA ay iisoo gudbisay aan oggolaaday, muwaadinadaasi meeshay ku maqan tahay marnaba inaan ka tanaasulo ha suginuu yidhi. Taasi waa lasoo bandhigayaa. Gabadhaasi meeshay martay qarannimadaa ku jirta, waa loo baahan yahay. Taasi wax laga gorgortamaayo ma jirto, ha ku daalina haddii kale. Qodobka labaad, wareegtaan soo saaray oo aan jagada kaga aan macnihii awooddiisii ku dhimay ra-iisul wasaaraha, inaan wareegto kale aan soo saaro, awooddiisii waan u soo celiyey inaan dhaho ha suginuu yidhi. Isagaa qalad galay, dowladnimadu macnihii sharciguu jebiyey, sharciguu jebiyey, ciqaabtiisii waan saarnay sharciyan dastuuri, ciqaabtaasi aan saarnay sidaasay u saarnaanaysaa. Sharcigii uu jebiyey, waddaduu ka baxay, baabuurku waddada hadduu ka baxo, hadduu rabo qofka macnihii in uu sii socdo waddadii kusoo noqon wuu ku soconaa, soo manaa waddadiisa kusoo noqdo isagoo awoodda macnihii dhimis ay ku tahay ilaa iyo la doorto madaxweyne kale, dalkana baarlamaan kale u yimaado. Qodobkaasi waa lama taabtaan, lagama hadlaan waayuu yidhi. Wax aan ka hadlaayo ama aan ka gorgortamaayo ma ahanuu yidhi. Maxaan ku heshiinaynaa? Waxaan ku heshiinaynaa qaladka uu galay iyo waddada qaldan uu maray buu ka soo noqday. Dowladnimada ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo shuruucdaan u ilaalinaynaa buu yidhi. Saasuu ku soconayaa isagoo gacmaha ka xiran, waayo hadda cadaadis baa ku socda, baarlamanka inay u yeeraan, ay ridaan, ay la xisaabtamaan bay doonayeen. Hadda ma fahmaysaa? Cadaadiskaas ayaa ka yaraana ayuu yidhi haddii la heshiiyo. Farmaajona meeshaas ayuu istaagay. Rooble marka wuxuu soo hormarsaday uu leeyahay haddii la heshiiskaasi xitaa waxaan ogolahay haddii madaxweynaha uu sidaa taagan yahay, qaladaadkii dowladnimada macnihii haddii la ilaalinayo oo dowladnimada ay annaga naga weyn tahay, wuxuu yidhi wixiina aniga iga agdhowaa oo macnihii hurinaya baansiinka u ahaa arrintan iyo wixii madaxweynaha baansiinka u ahaa ee ka agdhowaa ee hurinaya, xataa waxaan ogolahay wadahadalka in lagu daro. Ikhyaartii u sheegaya wadahadalka in lagu daro, in la faayargareeyo, in la faayargareeyo. Macnihii Rooble wuxuu rabaa Wuxuu iska soo hormarinaa in haddii la heshiiyo heshiiskaasi kadib in kuwa ka agdhow la tuuri doono uu ogyahay. Marka kuwaagi keliyaan la tuurine, kuwo kale oo Farmaajo isaguna macnihii ka agdhowaa oo bensiin shidaayay, macnihii labadaba ha galaafato, adiga badbaad, macnihii dowladnimadana macnihii ha badbaadada qaado, daacad iska dhig, saasay ka tahay. Isagaa ergada usoo diray oo yidhi dadka iga agdhow haddee Alcadaala iyo waa taqaanaa iyo Farmaajo, kuwii bensiinka shidaaya ee la yaqaanuu yidhi oo anna iga agdhowaa, madaxweynahana ka agdhowaa, xataa waxaan ogolahay in la faayar gareeyo, xasaanadda laga qaadoo la buriyo ayaan ogolahay. Haye iyo mayo tuu dhahayo aniga ma ogi. Ninka Farmaajo la yidhaahdo horta macnaha arrintiisa meeshaasay taagan tahay. Doorashaa mas-uul ka tahay iska hilmaan uu yidhi Roblow, ma laga hadlayo taas. Awooddii ii soo celi, may sidii loo qaado waayo. Iimaan sida loo qaadaan naqaanaa buu yidhi nin hadda ka hor, laakiin sida loo soo celiyo ma naqaan. Guddiga amniga maba ka hadli karaa la yidhi, anaana ka hadli karin xataa. War dekreetadaas way baxday, Ikraan meeshay martay, nisaa laga rabaa. Waagiyaa ku baryey, inta uma dhaqaaqi karo, inta uma dhaqaaqi karo, gadaal ma aadi karo, horey ma aadi karo, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya. Maxaa intaas sii dheer, Habar Gidirna ma haysto, dadka ugu dhow Sacad waayo, Cabdi Qaybdiidaa ugu dhowaa, waxbaa la sheegayaa hadda kahor dhihi jira difaacaya, shaki baa jira, dhammaatay. Qoorqoor Galmudug in laga tuuro ayuu ka baqay, Roobluu jilbaha qabsaday, iga raalli ahaaw walaalkoo waa kuu gafay, macnihii cafi. Qoorqooraa sidaa yidhi ninka Saleebaan kan Sacaduu saas jilbaha ugu ooyey. Wax lagu qoslo waa dadka dhahayo, wax lagu qoslo waay. Rooble xaalkiisa haddaad ogtihiin caawa ama maantay iyo sida warka macnihii dadka qaarkii ay u dhigayaan, haddii runle la sheegi lahaa Soomaali mar horaan dowlad noqon lahayn. Rooble xaalkiisa horta meeshaasuu taagan yahay. Farmaajo waxaan rabaa mid aanan kusii dheeraanaynin, dadka ka agdhow atabaacdiisa ah digniin adag buu siiyey, uu ka siiyey Fahad Yaasiin ku saabsiisan dhaqdhaqaaqiisii. Arrintaasi inaan ku dheeraado ma rabo, waxbaa sii daba yaalla, waxa sii daba yaalla ma sheegaayo. Macnihii Fahad Yaasiin dhaqdhaqaaqiisii ciddii macnihii dabagasha ninkan waa macnihii sirtii qarankuu ku fadhiyaa, ammaanadii qarankuu hayaa, dal walbana macnihii sirta ayaa lagula dagaalamaa adduunka ilaa iyo satarlaadyada. Macnihii wuxuu yidhi waxaa lagu dagaalaa sir. Filimaanta la sameeyo waad aragteen sirta macnihii sida la isugu dilo, dalna waa sir. Maadaama ninka sirta dalkii oo dhan uu ku fadhiyo, warbixinadiisii iyo dhaqdhaqaaqyadiisii ciddii in badan ma arkaysa macnihii raaraadisa ama dadabagasha waa maxkamaduu yidhi, waana fire sida ah. Intaa waxay sii dheer hadda kama hadlaayo, wax kaluu ku daray. Intaas waa fahamteen. Waaya Rooble yaa fashiliyey marka, cidda fashilisay ayaan hadda sheegaynaa. Marka Rooble waxaa fashiliyey nin la yidhaahdo Xundubey. Walaalayaal, horta Xundubey oo u dhashay qabiilkiisi ma Abgaal baa? Hadduu Abgaal yahay Soomaali qabiilka Hawiye la yidhaahdo walaalaha Abgaal waa dadka sili macnihii dhalacadayda, waxba aan qarin. Wuxuu qabo qofka Abgaal hadduu Abgaal yahay waay, qofka Abgaalka wax ma qariyo.
Rooble ninka fashili Gaal Jecel miya Xundubey? Bashiir wuxuu leeyay waa Gaal Jecel. Okay, Gaal Jecel waayaa laleeyahay, Gaal Jecel, Gaal Jecel, Gaal Jecel. Okay, ani u malayn maa inuu Gaal Jecel yahay, waxaan u malaynaya inuu Abgaal yahay. Hadduu Abgaal yahay, horta Abgaal waa macnihii Hawiye dadka ugu qalbiga furan waayo oo macnihii waxba aan qarinin, bannaanka warka weji kaa saarayo. Abgaal waayo, hartay Abgaal sax waayo, taasaas macquula, saasaan maqlay hadda ka hor. Weliba waxaan maqlay inuu yahay Buraale, inuu yahay qolada ma arkayse mooryaanta badan leh. Marka isku soo wada duub, Xundubay suu u fashiliyey marka. Hunguri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax badso wax beelay leedahay, wax badso wax beelay leedahay. Rooble ninka ugu dhow Alcadaala marka laga yimaado Xundubeeyuu ahaa. Godadka markii Xamar laga qodaayay, keligii taliya Farmaajo inuu dagaalamo la kala baxuu rabay, ninka badbaadiyey nimanka Jasiiro ku jira Roobluu ahaa. Wasiirka amnigana Xundubeeyuu ahaa. Xundubey marka wuu la saaxiibay ninkan, siro badan baa ka dhexeeyey, waxyaabo badan bay isla ogaayeen, inay wax qallibaan, inay wada noolaadaan, inay wax wada cunaan. Gabadha Ikraana markuu dalbanayay ra'iisul wasaaraha Fahad Yaasiin, baabuurkaygaan usoo dirsanaya, Rooble uu dhahayay iisoo dir taliye, wuu ag fadhiyey, shaahuu ku cabbaayey Rooble agtii, wax walbuu og yahay. Laakiin macnihi fitankan goormuu yimaaday? Wuxuu yimaaday Imaaraadka baa waxay dhaheen $4 milyan baan siinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, si la mid ah sida Turkiga ciidamada Soomaaliya 4 milyan ay ugu kabaan oo kale. Waddadaasi inay kusoo galaan bay doonayeen. Haddaba afartii milyan waxay dhaheen waa nala fahmayaa e si aan naloo fahmin, 2 milyan waxaan ku shubaynaa kaasada wasaaradda maaliyadda oo macnihii tiimka Farmaajo ah, si aan nalooga shakin. 2 milyanna waxaan dhahaynaa magacaan u samaynaynaa projectiyo. Waad ogtahay reer galbeedka markay kusoo gelayaan iyo hay-adaha macnihii qaarkood aan caawinta wadin, caawinaad bay soo qaadanayaan, gargaar, laakiin wax kale ay u socdaan. Marka macnihii labada milyan oo kalena doorashada Soomaaliya ayaan ku kabaynaa ayaan dhahaynaa. Afartii milyan marka soo qaadideeda waxay dhaheen marka Rooble iyo Xundubay waxay dhaheen haddii afartan milyan, labada milyan horta kaasada Bayle ku dhacday soo noqod male oo lama soo qaadi karo. Taasi waxay ku dhacday, ma arkaysa, ceel aan ka soo noqosho lahayn, xaggay u dhacday, waxba lagama keeni karo. Laakiin labadan milyan ee doorashada lagu kabaa la leeyahay, haddee annaga ma arkayse aan qaybsanno. Waayahay, aniga ra'iisul wasaariyaan ahay, haddii aan aado Dubay, Imaaraadka oo xaaladan ay kacsan tahay, dee wax kale ay noqonaysaa hadda. Ee adaan ku dirayaa, adigaa soo saxiixaya, lacagtana soo qaadaya. Ma fahmaysaa? Labada milyan ee doorashada loogu talagalay adiga milyankaaga jaabkaaga gasho, anigana kaygii gacanta iga soo saar. Waayahay, Xundubay suuduu gashtay, dhaqaaqay, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Dubay. Markuu Dubay taagan yahay eeraboorka oo lacagtii uu rabo inuu saxiixo, uu soo qaado 40 milyan, labana uu Beylo u keeno, halna uu qaato, halna macnihii Rooble uu gacanta u geliyo uu rabo, ay sidaa ku heshiiyeen. Haddee inaan qabiil dhan u gafana maahan, laakiin Rooble macnihii Habar Gidiruu ka dhashay, dad baahanna way ag joogaan la taliyaal ah Waxay ku dhaheen, war heedhe, labadan milyan oo adna milyan aad qaadanaysid, Xundubayna milyan uu qaadanayo, haddii labada milyanba macnihi adi aad noo soo qaadid, seen yeelaa? Maxaa macnihi nin Sacad ah oo annaga ah unbaa la diri meesha hadda Xundubay uu warqadda saxiixayo uu soo qaadayo, ninkaasaaba soo qaadi kara $10,000 ama 5,000 leba la iska siinaa. Meesha ninkan 1 milyan ay ku baxayso, maxaa 1 milyan oo dhan waxaa noo baaqanaysa 990,000 oo macnihii dollar. 2 milyan oo 10,000 oo ninkaas soo qaad, 10,000 qaada, cid diidaysa male, ama xataa 5,000 aan siin karnaa. Aniga maxaa kaa qaldan adiga? Waayahay waay. Xundubay airboorkaa lagu lugooyey, suu u sugaayay soo dhoweyn. Roobluu soo wacay 20 jeer, taleefon lagama qabanayo. Markii dambe Rooble fariinuu u diray, wuxuu yidhi, Xundubeeyow, arrintii way isbeddeshay, waxbaa isbedelay, marka ma arkaysa macnii iska danaysuu yidhi. Xundubey wuu yaabay. Haddana macnihii sirdoonkii Imaaraadka telefoon usoo diray, waxay ku dhaheen, xaggee joogtaa meeshaas? Okay, niow taxi soo qaado, hotel hebel tag. Siduu u sugaayay in baabuur kala jiidan iyo macnihii qasri la geeyo hoteelkii, marka taxiga uu geeyey, waa lagu imaanaa u islahaa. Taleefonaa loo soo diray, waa iska bixi kartaa la yidhi haddaa rabti, ama waa joogi kartaa, hoteelkana lacagtiisa waa iska dhiibi kartaa. Xundubey waagaa ku baryay waaga nin 1 milyan rabay inuu durbo macnihii jeebka gashado, ila 1 milyan lacagtu way macaan tahay. Hadda ma fahmaysaa sidaa dhabarka looga toogtay? Xanuun naxdintii uu ka qaaday, xanuun daranaa ku booday. Addis Ababa markuu maraayo isagoo tabcaana macnihii Xamar usoo gudbi waayey, wuu faruurmay. Marka isagoo xanuunsan, mudane madaxweyne, muggaan Xamar imaado anaa ku warrami doon. Xundubay Xamaruu soo galay, Farmaajo u tegay iyo muruge iyo macluul, wuu faruurmay. Iyo mataqaanaa maalintii meeshaasaa fadhinay, saasay ahayd, safarkii saasay ahayd, godadkii saasay ahayd. Xundubay xilkii qarraf 30 milyan dharrac dhaar dharrac, markaasuu kasii daray. Marka Xundubay Facebookuu salliga dhigta. Marka Facebook, ma ogtahay dadka diblomaasiyadda hadday isqabtaan diblomaasiya ahaan, laakiin diblomaasiyad uu ka baxay ninkan. Facebookuu salli soo dhigtay. Kuwa marqaamaya maaragtay oo markay qaadka ay qaybsanayaan, dhudda markay kala qaybsadaan, laamboqorta adaa badsaday, maya adaa badsaday. Shirib gabay ballan male. Markii dambe meediyuu soo fadhiistay, waa la waraystay, waxaa lagu yidhi, adiga wasiirkii amnigaad ahayd, maxnii jagadiyaa lagaa qaday, xanuunka jagada me? Aniga ra'iisal wasaaruhu shaquu ii dirsaday, wax baan isku ogeyn, wixiina ma sheegaayo, dhabarku iga toogtay, dhabarku iga toogtay. Ee anaa warramaa 16-ka, 16-ka. 16-ka warramaa markuu leeyahay Xundubay wuxuu rabay inuu media xataa idaacadda inuu yeero ma rabin, Facebook inuu soo galuu rabay live sida Xasan Daahir oo kale. Wallahi wuxuu rabay inuu dhaho inye mataqaanaa gabartii Ikraan ahayd Ha goor galab ah unukoo isla fadhin anigii ra-iisul wasaaraha, telefoon iyuu soo qabsaday uu Fahad Yaasiin ku dhiftay, gaarigii caddaa oo u diray, darawalkii hebel waday loo soo saaray, gaarigii caddaa kale meesha joog ku wareeji la yiri, oo ma arkaysa macni ay la soo hadleen hebel iyo hebel iyo hebel jasiira. Gabadha bartaas mahaasay ka baxday. Nairobi markuu aadayay waxaa loo soo sheegay lacagtii arbuunta loo soo siiyey, dharkii laga soo gaday waa kan, shaatigan ma ujeedaa, kan arbuuntii waaye. Masar markuu tegey Cabdiqaasim uu la kulmaayey, qasriga la geeyey, haraadigii ka soo haray kayga uu ii soo qaaday, kan hadda aan cunayo waay, waa kan weli igama dhammaan. Afgembi buu rabay. Ha taliyaashiinu macni kulli qorshe dhisanay ahayd dalka lagu afgembaayo. Caddayntiya haya, anaa markhaati ka saaxiibkiisa lilaahi ayaan ah ayuu dhihi rabay. Rooble markii Xundubay Facebooka salliga uu soo dhigtay 16-ka ballanta uu dhigay, odayaaluu soo ururiyey. War ninkaas iga qabta, war ninkaas iga qabta, war ninkaas iga qabta, war nisa kalaa iga dar. Heer waxay gaadhay imaamkii Abgaal, imaamkii Abgaal inuu Rooble usoo diro uu ku ooyo, war Xundubay iga qabta. Xundubay wuxuu halay uu halay, laakiin Xundubay odayaal marka laga yimaado, markii dambe imaamkii Abgaal ayaa telefoon usoo diray oo lagu yiri war dalku dadku tol iyo ehel waaye. Hadda ma fahamtay ninkan isagaaba dhiiqaysan? Hadda ma fahmaysaa Xundubeeyow? Markaan ka aal, ka aal, adig ka aal. Sidiiyuu kaga joogsaday shirkii jaraa'id 16-ka. Horta ninka Rooble, ninka macnihii awal tuhun uu iska jiray, laakiin nisa waxay duubtay waxaasoo dhan iyadoo jiraan, ninka dhabarka ka toogtay ee Rooble kala jebiyey Xundubay waayo. Intaasi waa garatay. Lacagtii Imaaraadku rabiyaa, tii qasnada ku jirtay oo doonahooyaa, macnihii inuu soo wareejistuu rabaa, waxba uma qarin Farmaajo. Hadda waa fahamtay Rooble jabka meesha uga yimaaday. Number one low Xundubay. Marka Rooble hunguri weyni daraaddeed halkaasi milyan haddii Xundubey uusan iska hadlayn lahayn, dalka xaggee laga weeraraa? Wasaaradda amniga, sirdoonka. Sirdoonka waa tii uu khalkhalgeliyey, jagada uu ka qaaday, raadiyaha iyo telefishinka uu qabsaday. Amnigana maaliyadda qayb ka mid a Imaaraadkuba u dirsaday. Haddii intaasuu isku heli lahaa, Farmaajo luuquu ku jiray, inuu isdhiibayna u badnayd Farmaajo. Ani hadda runtaan kuu sheegaya, ama in lagu qasbo inuu Mursal u dhiibo kursiga, awoodda ku wareejiyo. Adiga Farmaajo daaqadda in laga saaray qorshaha waa ilaa Ingiriis Soman. Rooble wuu guulaysan lahaa, Rooble labuu ku guulaysan lahaa haddii ninkaasi ma arkayse uusan tuureen, iyo haddii la taliyaashaasi xun uusan lahaadeen, maskaxdiisa uu ku socon lahaa. Sababtay ta la taliyaasha kuwa waddada xun mariyey ee yidhi war Xundubay, iyaga lacagtaasay rabeen halka milyan Xundubay qaadan lahaa inay helaan, ma ogtahay? Laakiin waxay u tuseen Xundubey nin Abgaala waay, lama aamini karo. Abgaalna Farmaajo way u jaajuusaan, niyow Habar Gidiraa tahay ee niyow Xundubey kaa sheekeeye kuu sheekeeye hala sheekaysan oo kugu noqon karaa. Ninkan hadda iska qaarijiyay dheen, macnihii afgembigan macnihi yuusan ka mid ahaanin, bannaanka dhig hadda. Laakiin maxaa afgembigii lagu gaaraahe? Laakiin kuwaan la taliyaasha Rooble waxay ka bursanayeen Xundubay halkaas milyan ee Dubay loo diray inay iyaga cunaan bay rabaan. Haddaba 4-tii milyan mana la soo qaadin.
Xundubayna xanuun baa ku dhacay oo markii la yidhi wixii waxbaa iska beddelay. Kii kale ee Sacad la taliyaasha Rooble ay u direen in lacagtaasuu soo qaadana, isagiina intuusan soo qaadin Xundubeyaa fashiliyey baashii. Fashiluu, lacag lama helin, sirtii way baxday. Hadda ma fahmaysaa? Habaan dhiiqo, dhiiqadii la sheegaya, dhiiqo horta dhiiqada meeshaasay ka timaada. Waxaan u gudbaynaa marka United Nationska warbixin ay soo saareen ayaad maqashay. Warbixintaasi waxay ku soo qoreen Soomaalida iyada ha heshiiso, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo ra-iisul wasaaraha gacmaha laga hayo uu dhiiqa ku jiro ay u jeedaan. Kulanka Qaramada Midoobay warbixintaan intaan soo saarin yaa buushgaraynaya? Maxaana laga damacsanaa? Kenya, Imaaraadka, Masar oo maraya iyo Sacuudiga oo maraya Ingiriiska, maadaama shanta fiitada leh uu yahay Ingiriiska oo daba fadhiya gadaasha ka riixaya, shirka saasuu ku furmay. Ingiriis baa soo jeedinta lahaa. Ujeeddadana waxay ahayd shirkaas inta la fadhiisto oo la yidhaahdo waxaanu go'aan soo saarnay in ra-iisul wasaaraha awoodda ay ku wareegtay, taliyaasha uu magacaabi karo, dalkana uu doorasho gaarsiin karo, kulli amniga isagaa ku shaqo leh. Farmaajo waa inuu villada ka baxaa. Haddee luuqad diblomaasiyadeed inay soo qoraan baa la sugaya. Laakiin nimankii golaha ammaanka ahaa, shanta fiitada leh, Ilaahay baa awood leh, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, shantaasi markay fadhiisatay iyo kuwa golaha joogtada ah, permanent memberska la yidhaahdo, labadii sanaba la bedelo. Ingiriiska markuu arrintaasi miiska uu soo saaray, kuwii kalea diiday, Maraykanka ugu horreeyo. Ingiriis iyo Maraykan awal dhinacay wada jeedi jireen, laakiin waa kuu sheegay sirdoon Ingiriis leeyahay baa Xamar lagu qabtay aan ku dhahay. Maraykan qabsaday, Maraykankuu la aaday. Ilaa hadda qoyskiisi waxay leeyihiin dowladeenna wiilkeena way dayacday. Shaqada sirdoonkaa sidaa. Marka meeshii laga soo saari lahaa ra-iisul wasaare Rooble ayay awoodda ku wareegtay, waana Rooble macnihii barta uu ka dhaqaaqi lahaa bay ahayd. Waxaa lagu soo koobay Soomaalida iyada ha heshiiso. Macnaheedu waa maxay? Farmaajaa meesha joogaayo, Rooblena sidii la rabo gacmaha looga xiro. Maxay istuseen marka? Qodobaday istuseen waxaa weeye, fiiriya, la taliyaasha Rooble inay qaldeen afgembigii la rabay xataa inay iyaga ka fashiliyeen. Qodobadii ay isku qabteen Farmaajo iyo Rooble ayaa Qaramada Midoobay lagu soo bandhigay. Waxaa lagu yidhi adduunka dowlad baa ka jirta, nidaamka dowladdana waa la yaqaanaa. Dalna prime ministera ka taliya sida Etoobiya oo kale. Madaxweynaha waa ceremonial president, waa madaxweyne sharafeed oo guri loo dhiso iska fadhiya. Dalna madaxweynaha ayaa awoodda iskale sida Turkiga oo kale. Marka Soomaaliya systemkeeda waa noocee? Yaa taliyaha ciidamada ah? Dastuurkeeda suu u qoran yahay? Markaasaa waxaa lagu yidhi Soomaaliya dastuurkeeda taliyaha ciidamadu waa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa dooranaya parliamentary inta one man one vote laga gaaraayo. Baarlamankana shacabkaa soo dooran, dadban iyo mid coda. Shacabka marka ay baarlamanka soo doortaan, baarlamankana waxaa hor imaanaya musharaxiin. Musharaxiintana nin walba macnihii ajandihiisii wuxuu qaban doono u sheegi. Shacabkii baarlamankay codka ay soo siiyeen, baarlamankaasna waxay codka siinayaan hal qof. Qofkaasi waa madaxweynaha oo codadka badan ku guulaystay, isagaa taliyaha ciidamada ah, ra-iisul wasaarahana isagaa soo xulanaya. Madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamanka oo shacabka soo doortay, ra-iisul wasaarahana waxaa shaqaalaysiinaya oo qoranaya madaxweynaha. Shacabkii uu la hortagaa baarlamanka, ninkaanaan shaqadii u qoray, ila ogolaada, okay ay dhahayaan. Ra-iisul wasaaraha saasuu ku shaqaynaya. Marka ra-iisul wasaaraha waa xulashaa la yidhi, madaxweynahana waa doorasho. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa u taliya madaxweynaha. Systemka Soomaaliya waa sidaas ayaa Qaramada Midoobay shuruucdaa la sharaxay. Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska, kulli waa la istusay. Haddaday saas tahay, dastuurkoodana sidaa uu yahay, inta waxaan aragnaabay dhaheen kuwii kale, Maraykanka u horreeyo, in ra-iisul wasaaruhu amniga uu faragashaday, Oo sirdoonka uu macnihii hadda ka hor jaga ka qaaday. Waad ogtihiin, hadda ka hor nin ay dhahaan Kulanajiis ayuu jagada ka qaaday ra-iisul wasaaraha, xaq uma lahayn, laakiin Farmaajo wuu ogolaaday. Fahad Yaasiin uu ka xanaaqay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa sidee ra-iisul wasaaraha inuu ka qaado macnihii taliya ku-xigeenka NISA see camal?" Marka wuxuu yidhi: "May, maadaama ra-iisul wasaaraheena uu yahay macnihii shaqada hadda dalkii doorasho uu geli rabo," wuxuu yidhi, macnihii iska dhaaf, tiisi aan u yeelaynaa, xaal mastuur aan ku dhammaynaynaa, ma arkayse, macnihii hawshaada wado ama jago kale macnihii annagaa u magacaabayna. Waa tii jago kale loo magacaabay isla markiiba. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor markaasi Rooble tijaabay ka ahayd, nimankan la taliyaashiisi ayaa tijaabi dhahay awooddaada. Ha ta Kulanajiis markuu ku day, haddana Fahad Yaasiin. Marka waxay dhaheen golaha ammaanka, shaqadan taliyaha ciidamada iskale guud. Wuxuu jagada ka qaaday taliya ku-xigeenka NISA, wuxuu jagada ka qaaday taliyihii. Okay, wasaaradda amniga soo jeedin la-aanuu jagada ka qaaday. Haddana isla isagaa wasiir mucaarad ah oo dowladda ay diidan tahay, madaxweynaha uu diidan yahay, uu magacaabay. Haddana baarlamankii ma horgeynin. Macnihii sawir fawdo ah oo dowladnimada ka baxsan, meesha annaga maal gashanno ayuu Rooble ku dhaqaaqay bay dheheen. Isla isagayaa dhaariyey oo golihii wasiirada. Marka sidaa ma ku wadi karnaa meel aan maal gelinay oo adduunyadoo dhan ay fiirsanayso? Maya. Maxaan soo saaraynaa golihii ammaanka? Marka waxay dhaheen adinka heshiiya keliya aan dhahna. Marka adinka heshiiya macnaheedu waa maxay? Aamusnaanu waa raalli. Ma dhihin Rooble ha laga qaado culayska, Rooble shaqadiis ma dhihin. Adinka heshiiya macnaheedu waa maxay? Sidaa doonta ani hadda ka hor aan ku sheegay, Maraykanka wuxuu ku yiri baan ku dhahay, niyow, ma arkayse, American baa tahay, keligii taliya Farmaajow, nimankaan iska dhici, anaa ku garab jooga uu dhahay baan idin dhahan. Haddaan SMC nahay, ma soo baxday mise ma soo bixin? Rooble hadda isagoo gacmaha laga haayo, Qoorqoor macnihii uu u yeertay, cidlo ma lagaga dhaqaaqay oo Qoorqoor ma u sheegay? Awood laguu soo celinaayana ma jirto. Guddiga amniga adiga lagaala tashan maayo. Madaxweynuhu hadduu rabo soo bandhiga, hadduu rabo soo bandhigaayo. Taliyo ciidan oo ka hadli kartid ma jiro. Doorasho adiga aa ka hadli kartid ma jiro, iyadana waa lagaa qaaday. Dan ma kuu tahay heshiis adoo bartaa fadhiya bariiskaaga inaa cuntid, culayska hadda kugu soo socdoo kale in lagaa hakiyo? Heshiis noocaas ma kuu qaadnaa? Sacadka kuugu dhow iyo Saleebaanka igu dhow iyo Habar Gidirta noogu dhow, iyadoo ay fadhido ay markhaati ka tahay. Haa iyo maya? Waa ogolahay. Intaas waa fahamtay. Waxba kuma daraayo, waxna kama jaraya. Warka siduu rasiga u yahay waa waayahay. Haddii marka Qaramada Midoobay ay ku hiilinaysayna, qofka macnihii UN-ka ii hiilinay dhahay, tiimka Farmaajo iyo tiimka, ma arkaysa, macnihii Rooble halkaasay ku dhamaatay. Tan ciidankaa kuusoo hadhay, ma gacan buu ciidan ku hayaa? Habaa'an manhuuran. Isku daygiisii ugu dambeeyey wuxuu rabay taliyaasha inuu xilal kaga qaado. Taliyaasha awal way u dhega nuglaayeen, laakiin waxaa fashiliyey waxay tahay markuu Fahad Yaasiin, ilan taliyuu taliyaashuu ka mid yahay, Fahad Yaasiin markii xilka uu ka qaaday, haddana 2 maalmood kadib macnihii ma arkayse uu magacaabay macnihii Xundubay amniga uu jagada ka qaaday, haddana 30 jir 30 milyan uu magacaabay, haddana ma arkayse macnihii taliyaashii macnihii uu u yeeray, uu yidhi: "Shaqadiina guta, aniga iyo hoos imaada." Markaasay shakiyeen. Sawir haddaad aragteen Odowaa Yuusuf Raage oo saa u fadhiyo oo arkaysa arrintan ima cuntamayso isaga. Marka waxay fahmeen taliyaashu, waxay fahmeen inuu jagooyin ka qaadi rabo. Waxay arkeen 30 jir 30 milyan wata haddii Jasiire uu kasoo kaxaystay, kuwa Jasiire joogana taliyaashan ay u dhaarsan yihiin, saf in laga mari rabo. Marka haye, Facebookay iyagana isticmaaleenba qaarkood, warniyow kuma naqaanay dheen adi sidaadaba. Markii ugu dambaysay Farxaan Qaroole nimay dhahaan oo Saleebaan ah buu doonayay inuu jagada ka qaado, oo macnihii taliyaasha koowaad ee jagada uu ka qaadayo Farxaan Qaroole inuu ka bilaabo, kadibna Qaroole hadday u marto kuwa kaleo dhan inuu raacuu rabay. Hawsha intay socoto isa saaray ahayd suu rabay inuu uga qaado. Qarooluu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: Ciidam sar maaragtay Banaadir waa lagu dagaalamay lalahay, boos la isku haysta way ka weyneyd. Ciidamo buliisa, macnihii ciidamo dharka buliiska u soo geliyey ayuu Rooble uu diyaariyey. Sartaasuu keenay. Sartaasi waxay ahayd bilowga dagaalka, meeshii ugu horreysay ee macnihii dalka uu ku qabsan lahaa sida uu rabay, taliyaashana uu ku bedeli lahaa. Xabadda markay bilaabato, hadduu waxyar gacan sarreeyo, wuxuu rabay asluubta waan ka qaaday, xoogga waan ka qaaday, kulli hal mar inuu daadiyo, bug ay tiraahdo, isla markaana intaasaan magacaabay inuu yidhahdo. Baashi saaray ahayd. Farxaan Qaroole markuu la soo hadlay, marka uu ku yidhi Rooble, macnihii ciidamada booliiska meesha jooga, ilaa ninkan taliyaha qaybta gobolka Banaadir waayo, ma weerari kartid meesha, way joogayaan milatarigaasna, macnihii meesha waa inay ka fogaadaan. Markaasaa Farxaan Qaroole wuu shakiyey. Marka ninkan meeshuu u socduu fahmay. Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga taliyaha qaybta gobolka Banaadir aniga waayo," uu yidhi, "It's my job. Amniga magaalada aniga ayaa balaan u dejinaya, warqadna waan u haystaa." Ma fahmaysaa? Niman maleeshiyaada inay joogaan Banaadir, ay taagnaadaan meeshaas, ay xirtaan, ma shaqaynaysee, waan kala eryayaa buu yidhi. Iyo ma kala eryi kartid, ma kala eryi kartid. Taleefonkuu ku damiyey Farxaan Qaroole, ciidamuu kaxaystay, dabaduu xabadda ka geliyey. Ciidamadii Roobley ahaayeen uu rabay inuu ku dagaal galo. Marka hadda ma fahmaysaa? Farxaan Qaroole marka jagadiisuu badbaadsaday. Farxaan Qaroole markuu jagadiisaa u badbaadsaday oo Cabdi Qaybdiid iyo Sacad iyo Habargidir la tusay, marka ugu dambaysay macnihii maaliyadda ku day, inta ku day, wasiiro uu rabo inuu daadiyo, gacmahaba laga qabtay. Marka wareegto macaa doorashadiiyaa laga qaaday. Intaasi ma fahamta? Marka Xundubeyaan ku noqonaya. Marka haddii alhiin alla yahay Abgaalow, odayaashii ku ooyey Rooble markii Xundubay Facebook saliga u dhintay. War Xundubay iga Xundubay isagana 10 daqiiqo walba wuxuu soo dhigaa shirub, 10 daqiiqo walba wuxuu soo dhigaa qoraal texti. Markii Xundubay jagada laga qaaday, fashil, aniga layga qabto Xundubay. Xundubay hadda Istanbul uu joogaa, hadda aan Turkigu joogaa, magaaladu ka jooga ma ogi. Jagadiisana heshiiska hadda la gelaayo, Xundubay shaqadiisa inuu wato waayo, wasiirka amniga waayo. Fiiriya, 30 jir 30 milyan watana waa wax kama jiraan. Bashiir Goobe magacaabistiisii heshiiska uu ogol yahay waay Rooble hadda oo ka lagama hadlaanka ah. Waana ogtihiin 30 jir 30 milyan in madaxtooyada inuu galo loo diiday isagoo title wasiirnimo wato, waa la soo celiyey noqaalay ruriya. Marka haddii heshiiska macnihii uusan hadda macnihii qaadanin, adoo garba gacmaha ka xiran hadduu ogolaanin, xataa waxaa laga yaabaa isaga nafsadiisii in loo diido madaxtooyada Rooblaha. Adi inta fadhi in la dhaho, haddii wasiirkii uu magacaabay la yidhi ma gelaayo, oo isagana maxaa diidaayo? Marka isaga nafsadiisaa la dhihi karaa fadhi inta. Marka markuu baxayo inuu fasax weydiisto. Marka aniga waxaan rabaa permission inaan number 4 aadaan rabaa, ilan iskama socon kartida meesha nisaa ku waardiyeynaysay, baabuurtii qafilniyadaad u baahan tahay. Amisomna wuu ku dayo, way ka wardiiday. Markuu dhahay Fahad Yaasiin iisu soo degin, diyaarad walba uu ku yimaado, see lagaaga yeelaa la yidhi. Annaga taliyaha ciidamada guud ee dalka ayaa hoos tagnaa AMISOM kamaankeeda, sida askarta Soomaalida, macnihii madaxweynuhu sida askarta Soomaalida uu amro, taliyaasha uu magacaabo, sidaas oo kale iyo AMISOM ciidamadaasi ay uga amar qaataan. AMISOM markii hore gooni bay u taagnayd, laakiin hadda waxaa la hoosgeeyey, ma arkayse, Farmaajo madaxweynaha. Waana tan Ingiriiska uu ku dadaalayay, uu rabay in laga soo hoos qaado kamaanka AMISOM si dalka dagaal uu galo. Markaas waxaad dhihi doontaa SMC dhan bay la jirtaa. Marka Xaqiiqada jirta marka sidaa aan kugu sheego, SMC dhan bay la jirtaa haddaa la soo cabaadee. Hadda intaas waa fahamtay waayo. Marka Qoorqoor ayaa jilbaha Rooble ku ooyey, iga raalli ahaw, waa qaldamay, anoo Saleebaan ah, maadaama Sacad aad tahay adaa iga sarraysa ayuu yidhi. Kuwa baraha bulshada ka dhahay wax lagu qoslo waa iyo xaalka sida uu yahay wax. Marka hadda Alcadaala iyo wixii ka ag dhowaa heshiiskan wuu galaafan doonaa. Marka Rooble isagaaba afkiis ka yidhi, waxa aniga iga ag dhowaa ee bensiinka shiday, waraaqahan aniga badana qaarkood aan ogeyn soo saaray, meesha waa inay ka baxaan uu taagay. Daahir baan ahay, waa toobad keenay, waan qaldamay, waa la itahalukeeyey, la taliyaal xun baa i helay, ajandayga saan ma ahayn, saasuu leeyahay isaga moogta. Laakiin waxaasi Farmaajo wuxuu yidhi kaa akhrisan maayo ninkan, aniga waa tijaabiyey, waan u ceeb qariyey, kulanajiis oo jagada ka qaaday ayaan wax weyn aan ka dhigin, arrinta waan dejiyey, waan idin tusay, intaasuu sameeyey, amnigiiuu gacanta gashaday, ee dalal shisheeyey u shaqeeyey, muuqaaladaasaan ka haynaa. Ma arkayse dalkao dhan inuu dumiyuu damcay. Wuxuu yidhi dalka haddii hadda xataa laiga haddii la rabo hadda xataa laiga qaado, Farmaajo siduu yidhi hadda now ha laiga qaado, laakiin waxaan rabaa annaga system dhisan ma haysano, dowlad dhisan ma haysano, curdan baan nahay. Waxaan rabnaa haddii meeshaan aan ka baxnana, haddaan soo noqonno waa soo noqonnay sida uu leeyahay waa Farmaajo, laakiin haddii aan soo noqonnana, haddii aynan soo noqonna, waxaan doonaynaa system la ilaalshay, sharci shaqaynaya, in dadka dambe oo imaanaya oo annagana beddelaya aan uga tagnaan rabnaa. Bangiga xukuumadda ama dowladda shaqo kuma leh, macnihii in bangiga gooni inuu madax bannaan yahay, shaqadiisa uu wato, xukuumadda shaqadeeda ay wadato, baarlamanka shaqadiisa uu wato, madaxweynaha sharci ilaaliye uu yahay. Wixii aan u dhaartay xumaan walba la iga sheegay, laakiin dowladnimada iyadoo dhisan inaan ka tagaan rabaa. Haddii aan soo noqdana iyadoo dhisan, sharciga taaka uga kici maayo yidhi Rooble. Taasaa ogaado, ka noqon maayo wareegtadii aan soo saaray ee aan u arkay inuu khatar ku yahay dowladnimada, not me. Aniga asaga waxaa naga dhexeeya anaa hadda u tegi kara, waa wada shaahi karnaa, wax dhib lama leh Rooble shaksiyan, ma jiro dagaal shaksiyana, laakiin dowladnimada uga tanaasuli maayo yidhi. Wareegtadan waa sida aan usoo saaray, ha ku daalina marnaba inaan qaado oo aan awooddiisii ku xayuubiyey doorashadan aan kaga qaaday, ma dhacaysuu yidhi taas. Way guddiga amniga muwaadinadan xaqeeda maqan in lasoo bandhigana cid aan ka yeelayo ma lahan yidhi in laga baaqsado. Isagoo gacmaha ka xiran heshiiska hadduu diyaar u yahay, waddada qaldan uu qaaday uu ka soo noqonayo, culayska hadda kusoo socda ee kale waan ka daynaynaa. Aniga marka ayaan dhawed waxaa idiin sheegay Rooble culaysyo badan baa kusoo socda, warqadaanaa soo baxday, gacmaha laga qabtay, weliba wax kalaa soo socda. Waxa soo socday baan kuu sheegaa, haddaan kuusii sheegaa hadda, marka waa sheegi karaa culaysyada kale oo kusoo socday. Rooble wuxuu ahaa war hadda gacmihiyaa laga qabtay soo maa in maamul goboleedyada iyo xibin kasta oo dowladda ka tirsan waxbaha ka dhegaysanina in la dhaho toos Farmaajo macnihii uu u dhaho shaqadiina wata, idinka ma idin imaan karo, hadduu idin imaadana gafuur kusoo dhufta, sow ilaala ma liidiin haa wuxuu yahay male ay ugu horreeyaan maamul goboleedyada wax wada shaqaynaa gaf yaa taqaanaa taleefonba inaan laga qaban, culays ka daran maa jira. Marka hadda xoogoo dabqaadid iyo lafta gareenaan u qaylisana iyo Qoorqoorow aaba jirta, taleefon inaan laga qabanin aa kusoo socotay. Way maxaa marka macnihii Farmaajo sidoo kale hadda macnihii tiimkiisa ay diyaarinayaan, waxay diyaarinayaan lacagtii Rooble uu damcay inuu bangiga kala soo baxo habeennimo oo Imaaraadka laga keenay. Wuxuu rabaa ay rabaan Lacagtaasi kiiskeeda baarlamanka in doorashada intaan la gelin ay hor keenaan. Baarlamankana hadda jooga oo taagan caddaynta ra'iisul wasaaraha kulli intay baarlamanka hor keenaan, baasha ma sahlana, saa moodaan maaha, maadaama dowladda federaal ay tahay, adduunyada ay aqoonsan tahay, baarlamanka in ay baasgareeyaan in dowladda Imaaraadka shuruucda caalamiga ah dalalka adduunka dal ka mida ay ku xadgudubtay, lacag sharci darro oo kaasha ay soo gelisay, iyadoo doonaysa xasilooni darro in ay kaga samayso waddanka Soomaaliya. Caddaynteedana la hor keeno baarlamanka, baarlamanka ay baasgareeyaan in dowladda Imaaraadka lagu dacweeyo. Marka ay baasgareeyaan, Farmaajo wuxuu rabaa haddii uu doorashadan soo noqdana in Qaramada Midoobay maxkamad uu la fuulo Imaaraadkuu doonaya markuu soo noqdo. Haddii uu soo noqon waayana, warqad baarlaman uu baasgareeyey madaxweynaha dambe ee imaan doono uu ku qasban yahay in, ma arkayse, warqaddaasi ku dhaqaaqo oo Imaaraadka macnihii dacwad UN-ka uu ka gudbiyo uu diyaarinayo waayo. Hadda arrintaasay ku jiraan. Macnihii haddii aan joogana baarlamanka, haddii uu jooga Soomaali, dalka Soomaaliya ayaa baasgareeyey in Imaaraadku shuruuc caalamiga ay ku xadgudubtay, ay adduunyada ku dacweynayaan, caddaynna lagu haayo, warqaddii ra'iisul wasaarahana caddaynayso, lacagtii la qabtay caddaynayso, bangiga intaasi lacagtaas ay ku jirto oo ay soo madoobaanayso, aan la cunin, iyadoo shilin aan laga saarin, lacagtii oo cad in loo geeyo UN-ka, baarlamanka inuu baasgareeyo. Baasgarayntaasi macnaheedu waa maxay? Baarlamankii shacabku matalaa, haddii Farmaajo uu soo noqdana way u baasgaraysan tahay shaqada inuu hore ka wato dacwaddii Imaaraadka, lacagta inuu qaado, UN-ka uu horgeeyo, maxkamad uu la fuulo. Haddii uu soo noqon waayana, baarlamanka soo noqda ee dowladda soo socota, madaxweynaha imaanaya, warqadan macnihii baarlaman baasgareeyey in madaxweynahaasi uusan ka leexan karin, ay tahay in Imaaraadka dacwad uu ka geeyo Qaramada Midoobay, maxkamadna uu la fuulo ay tahay. Hadda taasay diyaarinayaan. Rooblaha nafsadiisa marka isagana gudaha, haddii heshiiskan macnihii hadda aan la qaadan, xitaa haddii doorasho dambe oo dhacdo oo qolyahan ay soo noqdaan, waxaa laga yaabaa in isagana lagu maxkamadayo, waayo bangiga uu ka madax bannaan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, dowladda uu ka madax xukuumadda, oo hay'ad madax bannaan oo macnihii maamul leh shaqaynayo waay. In uu soo farageliyey bangigii, ra'iisul wasaarahana blackmailing uu damcay, lacag sharci daro dalka in lagu dhibo la rabay, lagu qaso, la og yahay 2018-kii macnihii la qabtay sharci darro ah, in uu damcay ra'iisul wasaaraha inuu si sharci darraa koontadiisii ugu shubto, taa in gudahana isaga lagu maxkamadeeyo. Haddee marka la heshiiyo wax badanaa isbedeli kara ayay diyaarinayaan hadda. Intaas makuu sheegay? Intaas makuu sheegay? Rooble bartaasuu taagay. Ama marka waxaad tidhahdaa qofka af hadduu leeyahay oo Ilaahayna aan ka cabsanaynin, Qoorqoor baa ku ooyey jilbaha, oo Qoorqoor markii horeba sawkii Dhuusamareeb ka yimaaday, Lafta Gareena Turki uu ka soo degay in arrintan la xalliyo, uu ka wardiiday oo kor iyo hoos wax ka tusay, war waa qaldan tahay, sharciga saasaa uga joog diiday. Ninkii shalay joog diiday ma haddana lagu oyna? Caqligii inuu shaqeeyaa fiican. Guddigii amniga marka ugu dambayntii, guddigii amniga oo 18-kii la sugaayay, ra'iisul wasaaraha erge u dirsaday, uu yidhi wax walba diyaaraan ahay ee macnihii arrintan dib ha la igu dhigo, horta aan wada hadalno uu yidhi.
Guddiga amniga aawe? Warqaday soo saareen tiimka Villa Soomaaliya, Muruge iyo Macluul Farmaajo, waxay dhaheen dib aan u dhignay. Haddii marka Farmaajo uu taagan yahay marna kama tanaasulayo soo bandhigista, nisaan ka rabaa, xataa nisada kama yeelaayo haddii ay tiraahdo waan baajinay uu taagan yahay, ma baaqan karo uu taagan yahay. Waa in gabadhaasi xuquuqdeeda meesha ay martay la ogaadaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa sarkaal dowladda u shaqaynaya uu taagan yahay. Goormee laga yaabaa marka in la shaaciyo? Maanta waa ayantay, maanta waa Isniin, Ilaahayna gaarsiiyey. Sida qorshahoodu yahay, haddaan gadaal live kadda aan sheegayna aanu fashilin, maalinta Arbacada ah waxaa u qorshaysan inay shaaciyaan maalintii guddiga amniga uu fariisan lahaa. Marka wadahadalka Rooble iyo guddiga amniga shaqa iskuma lahan uu yiri Farmaajo. Guddigan amniga gabar baa maqan, codsi baa la iisoo dirsaday, anna wareegtaan ka soo saaray, ka noqosho male. Awooddan dowladdii khalkhalgeliyey, shaqadiisu macnaha sharcigu jabiyey, waa ka qaaday, iyadana ka hadal male. Doorashadii wuu gudan waayey, iyadana shaqo male, ma laga hadlaayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay barta hadda uu joogo inuu sii joogo oo aan lasii turaanturaynin besaan ka wada hadlaynaa inta ra-iisul wasaare kale imaanayo, markhaatina ay ka noqdaan Habargidir eheladiisii, dadka qabsan kara waa kaa. Marka Habargidir maxay la buuqi laadahay haddaad leedahay? Habargidir muuqaalaha indheheeda Villa Soomaaliya loogu shiday. Ani runtaan kuu sheegaya, way quusatay, Rooblana way ka daashay, maba idin aqaanuu yidhi, laakiin hadduu leeyahay waan idin aqaana haddana. Marka isku soo wada duub, Arbacada ayaa u qorshaysan in ay shaaciyaan guddiga amniga, waxaana guddiga amniga laga yaabaa sida loo malaynayo haddii Arbacada wax aan isbedelin ay shaaciyaan, toddobaadka dambe guddiga amniga maalintii uu fadhiisan lahaa kiiska Ikraan Tahliil lasoo bandhigi lahaa ayaa Arbacada lagu wadaa in la shaaciyo. Ceeb ma taagan tahay mise ma taagna? Waa la ishelay buu yidhi abwaankii huunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan marka aniga. Laakiin ogow, haddii muuqaaladeena aa ku noqotaan wararka qaabkaan idiin siinaynay, sida aan wax idinkugu sheegaynay, Ilaahay awooddiisii darteed sidii bay kusoo biyo shubatay. Marka ugu dambaysa inay baasha imaan doonto baarlamanka, waayo hadda baarlamankay taagan tahayba. Haddii xaalba haddii heshiiskaas adoo gacmaha xiran aadan ogolaanin, hadda xalay waxaan idiin sheegay qorshe waxay diyaariyeen isagoo gacmaha ka xiran, gacmaha in looga furi doono baarlamanka ama media ka hadli doona. Tii wuuba ka baxay Farmaajo xalay saaka. Mayuu yidhi, ma wax baarlaman la geynaayo ninkan awooddiisa loo soo celinaayo, qarash iyo waqti maba la gelinayo yidhi, ninkan ma la aamini karo, finito la musica, ma lagu aamini karo yidhi, dalka ma ku aamini karo. Ani sharci ilaalihii dalka ma ahaa, Rooble ma ku aamini karo dalka, aniga ma ku aamini karo. Saasaan gacmaha uga xidhnaanaya. Waayo xalay waxay qorshaynayeen in loo tago Rooble, loo yeero oo lagu yidhaahdo: "Warniyow, taliyo ciidan shaqo kuma lihi, magacaabid shaqo kuma lihi, saan shaqo kuma lihi, ani macnihi waxaan ahay ma arkaysa ra-iisul wasaarihii, shaqadaydii bes ayaan ku ekahay. Baarlamankaa lagugu markhaatiyeynaya, baarlamankiyaa macnihii sharciyada sheegaya, adna waa afkaa ka qirane, madaxweynaha warqad loo qoraa, markaas kadib markuu saxiixo macnihi awooddaada saasuu kugu soo celina, wareegtuu soo saaraa ama meediyaa ka hadle, saasaa macnihii hakinta awoodda lagugu soo celinaa, ballanta saasay ahay." Ay istuseen qolyaha Muruge iyo Macluul. Waxaana kuu sheegay, laakiin aan ku daray, hadday rabaanna heshiiskiisoo dhan ay ka bixi karaan, awood loo soo celina bartii naga fadhiya dhigi karaan aan ku dhahay. Optionka wuxuu qaatay Farmaajo, wax baarlaman la geynayo ninkan ma jiro. Baarlaman haddii la geynayo toosaa loo ridaa bes. Baarlaman haddii looga yeero toosaan isu dhaafinaynaa, ra-iisal wasaare kaleaan keenaynaa, ama looma baanoo qadar guuleeda hawsha wadahay. Awalba maxaa laga rabay? Doorashada soo manahaa. Doorashadii annagoo diidan 40% maamul goboleedyada gacanta ma ugeliyahaa, 60%kii dhinaan anaa ugu daray maamul goboleedyada. Shaqada aan ka rabna maba loo baahnaba Rooble. Dowladdii way shaqaynaysaa, taliyaasha ciidamadu, bangiyadii way shaqaynaa, wax looga baahan yahay Rooble maba la rabuu yiri Farmaajo.
Marka sidaa daraaddeed optionkii ah baarlamanka in la geeyo oo macnihii awooddiisii loo soo celiyo waaba ka baxay yuu yidhi. Aniga maba aaminayo ninkan, aniga bartiisaa fadhiyo. Optionkii saddexaad ee ahaa xalay aan idiin sheegaya goor dambe bartiisuu fadhinaa. Farmaajo taasuu qaatay. Hadda heshiiska waxaa lagu galaa uu yidhi keena Habar Gidiray, idinkana soo raaca ehelada ugu dhow, weliba Qoorqoor, Saleebaanka dadka kugu dhow oo macnihii gargooyayaasha ah, Sacadka dadka ugu dhow Rooble gargooyayaasha ah, ha la soo kaxeeyo, gogasha soo fadhiistaano. Fariintiisii wuxuu yidhi ka hadal ma leh wareegtadii aan soo saaray guddiga amniga in lagu soo bandhigaayo Ikraan Tahliil Faarax waa u doodaa sooma lahayn Rooble? Haa, ma laga noqonayo, nisaan ka rabnaa, iyaga xataa ka yeeli mayno haddii ay dhahaan macnihi waa la baajinaya wareegtada aniga madaxweynaha soo saaray, muwaadin baa maqan. Keligii taliya Farmaajo bartaasuu istaagay. Okay, awood hakintii aan dib uga qaadi lahaa way isku dhammaatay, waayo qofkan dalka ma lagu aamini karo. Saddex, lacagtan Imaaraadka baarlamanka markaan shirayna, lacagta Imaaraadka haddaan soo noqdo iyo haddii madaxweyne kala yimaado, macnihii in madaxweynahaasi kala imaanaya aniguba aan ku qasbannahay inaan Imaaraadka lacagtan UN-ka u geyno, maxkamad aan la fulno dalkaasi inuu nagu xadgudbay, taa iyadana waa biyo kama dhibcaan, ma laga hadli karo uu yidhi. Wadahadalka goob baan magacaabay iyo ma arkaysa macnihii wasiir baan jagada ka qaaday Xundubay, 30 milyan baa magacaabay, waxaas daaqaday ka baxayaan uu yidhi, wax isbeddela ma jira. Wasiirka amniga waa Xundubay, isagaa xafiiskiis ka shaqaynaya. 30 jir 30 milyan uu magacaabayna shacab waaye, shacabkaasuu la mid yahay. Heshiiskana sidaasaa lagu gelaya. Waa qaldamay ha dhaho Rooble ama ma qaldamin ha dhaho, ha ooyo, ha boodo, ha dhaco, maxaa yeelay ma aamini karno oo macnihii intaasoo jeer ayaa Villa Soomaaliya aan ku kulannuu yidhi, wax kastaan u xeeriyey, kulana jiis uu jagada ka qaaday taliya ku-xigeenka NISA waan ka yeeluu yidhi, isagoon xaq u lahayn baasha hoosaan u dhigay. Ikraan Tahliil oo isaga ay ku maqan tahay oo aan macnihii diye inaan ka dhiiba aan ogolaaday, iyadoo nool iyadoo dhimatayba, oo macnihii meeshay martay aan wada ognahay, isaga sumcaddiisa anoo ilaalinaya, war ka joog, ka joog, ballantii intuu ka baxay dejintii reerka dhinac kale u wareegtay yidhi. Okay, Villa Soomaaliya dhowr jeeraan ku kulannay, erguu soo dirsadaa, markuu imaanaya isagoo ilinta ka socota, waa qaldamay, waa la iqalday dhahay, heshiisaan qaadanaa, warqadaan soo saarnaa Villa Soomaaliya. Markaan heshiiskii warqadda aan saarno, idaacaddii mooryaannimo ku haystaa wuu yidhi, qaranka Soomaaliyeed, astaanta Soomaaliyeed, waddada intuu ku jiro warqadaa soo boodaysa. Ninka nin macnihi isaga meesha xafiiskiisa xataa maamulo maahan uu yidhi. Marka macnihi nin dad kale adminka u hayaan waayuu yidhi, xataa haddii go-aankiisii uu igu mucaaradi lahaa ama dowladnimada ku mucaaradi lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka ninkan systemka dawligaa kuma sii dayn karno, mana ogolaan karo in systemkan aan u dhaartay ee sharci ilaaliyihii haddaan ahay in la jajabiyo. Rooble baarlamanka waa looga yeeraa hal mar, waxaa looga yeeraa keliya marka xilka laga qaadaya, laakiin awoodaa loo soo celinaya ma iga sugaysaan yidhi aniga. Farmaajihii wuu soo jeestay markaan. Marka waa bumbuuninaysaa dheh ama ma bumbuuninaysa dheh, wadciga jiraan kuu sheegaa, sidaasay arrintu taaganta. Lafta Gareenaana la sugaaya hadda, waxaana ku hoos duugan sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow. Denina waan kuu sheegay, taleefon u diray Rooble, wuxuu ku yidhi: madaxweyne Deniyow, waxaan kaa codsanayaa shirka Garowe inaa iga qayb gelisid, igana tala gelisid. Adeerku ma naqaanaa la yidhi, niyow waa ku siday heshiiskii Afisyooni markii aad awoodda gacanta noo gelisay, markaasaa shaqadeenna noo dhiibtay, maxaan kaaga baahannahay? Marka daraadna madaxweynahaba awooddii oo dhan kaa qaaday. Marka nin shacab oo kalaa tahay adiga macnihii dalka lagaala tashan maayo adeer, adeer aduu lagaala tashan maayo. Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka saarta saaran. 2021-kii iyadoo xaqiiqo ah boorsamiindadeeda wadata filimaanta Hindiga marka lasoo bandhigaayo, shaleemooyinka waxaa banaanka lasoo dhigi jiray markaan yarayn boorsamiindo, filinka caawa ama beri lasoo habeen dambe boorsamiindo waxaa lagu dhejinaa kaarto, boorsamiindada yaa lagu sii tusa sida qofka markuu dhimanayaba rasuulka calayhi salaam uu noo sheegay, qofka markuu dhiman rabo waxaan dadka kale arkin buu arkaa, weligii uusan arkin, malaa'ig baa u imaanaysaa layidhi. Hadduu eelu janno ahaa kitaabkiisu waxay tusaayaan Macnihii wanaagsan, camaladiisii wanaagsan iyo meesha loo wado inuu guulaystay. Hadduu eelunaar yahayna, macnihii waa u qosla markuu eelu janno yahay. Hadduu eelunaar yahayna, kitaabkiisu xun inta la tuso meel dheer sidii miraayad oo kale, markaasaa wuu jeesjeesanayaa la yidhi, ma ogola inuu arko. Hadda mana iscelin karo, meesha wuu sii socdaa. Waa marka keliya la tusaayo qofka markuu dhimanayo arrintaasi ya qof kale ma arkaayo, qof walba markuu dhimanayo arkaa la yidhi. Sadaqtu, rasuulullahi baa noo sheegay. Marka filimaanta marka lasoo bandhigi jiray, boorsamiintaa lasoo hormarin jiray. Marka 1900 Cali Yuusuf Kenidiid, boqorkii Bahdir Rooble, Hobyo macnihii ka talin jiray, safka intay u galaan ninka saarta saar u laqibi, Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 2021-ka iyadoo kiyaara ayaan haynaa, Rooblayba ku dhacdayba. Cid kale maxaa ka rabta adiga? Ninkii shalay sharafta lahaa, magaca lahaa, nabadoonka loo yaqaanay, baaba maantay Siciid Cabdullaahi Deni intuu waxa wuxuu leeyahay, waa kutuugaa Siciidow, shirka iga qaybgeli. Bal adig wax dheh, ra'iisal wasaarihii baa Deni tuugaayo. Markaasaa Deni wuxuu leeyahay, adeer dee Afisyooni baad awoodda noogu wareejisay, yaa haatanna madaxweynaha ma arkaysa awoodda kaa xayuubiya adigu. Dee dalka dowlad sharci baan ku dhaqmaynaa annagu, heshiis baan ku dhaqmaynaa, dowladnimo meeshu maqaayad la yska soo galo la yska soo baxa ma ahan dee. Ha, shirkaasi waa la qabanayaa. Xataa mushaahidiinulkiraam noqon maydid iyo kuwa bibskollada iyo qashinka ka ururiya shirka miiska miisaska, saasaa lagu yidhi. Laba jeer wacay saa weligaa ma lagugu daadiyey. Ani haddaan ahay eelayga kibrey oo raxweyna maylana, wallahi waana iscasili la haddaan Roob la ahay. Markuu yaabay wuxuu la xiriiray Lafta Gareen iyo Qoorqoor midkood. Wuxuu yidhi, ma arkayse, waxaan codsanayaa wada hadal baan macnihii noo socda anigii Farmaajo, bal ninkaa Deniya shirkaasi in laga baajiyo, uusan dhicin shirkaas. Saas miya ahaa? Qoorqoor Lafta Gareenuu la hadla, way wada hadleen. Waxay dhani adaa curadkii gareennada ah, madaxweynaha bal macnihii arrintan gaarsii. Waatan Lafta Gareen uu la hadlaayo saacadihii ugu dambeeyey Farmaajo, uu ku leeyahay, mudane madaxweyne, ra-iisul wasaarihiina ma arkaysa sidaan uu leeyahay, annagiina shirkiiaan ku casuumanahay, wada hadalna macnihii wuu idiin socdaa, annagiina dadkii dhexdhexaadayaashii aan nahay, anigii Qoorqoor. Marka macnihii maxaan ka yeelnaa shirkaasi, ma aadnaa mise waa iska dhaafnaa? Waatan Farmaajo uu leeyahay, ninkaasi awood loo soo celin maayo, Rooble ah, shirna waxba kama quseeya, awoodda maamul goboleedyada gacantay idinkugu jirtaa, doorashada idinkaa wadaaya, Rooble shaqo kuma leh. Laakiin hadda la joogo shirkaasi waan hakiyey buu yidhi Farmaajo, adinka ha aadina haddii midkiina uu ka maqan yahay, ilaa shirkii ma qabsoomayo, shirkii waa kansalay. Hadhowdii marka haddaan heshiinana, horta doorashadii adinkaa wadaaya, Rooble waxba loo dhiibi maayo. Haddaynan heshiininna, doorashadii adinkaa wadaaya. Haddaan heshiinana iyo haddii kale, mar walba shaqada idinkaa wadaaya. Garowana shir lagu qaban maayo, meelo kale haa. Farmaajaa kansalay shirkiina. Lafta Gareen haye buu yidhi, Xamar wuu imaanayaa, arrinta Mukhtaar Robow iyo waxaa la gelayaa macnihii ilaan xalan ka sheekeynaya iyada iyo ma arkayse tan Qoorqoor. Maxay tiri gabadhan Faatimo Loota? Dhubuq dhubuq hore dhaban hays dambey leedahay. Waraa ku diganina ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha ku diganina oo ha dhihina ra-iisul wasaare Bagamundo, ha dhihina. Marka hadda ha ra-iisul wasaare inkastoo Bagamundo uu yahay oo xaqiiqdii ra-iisul wasaare Bagamundo inkastoo uu yahay, ha dhihina hee ra-iisul wasaare Bagamundo Maxamed Xuseen Rooble ha dhihina. Marka hana ugu darina gunti dhuujiye ama gunti giijiye ama guntiilow ha dhihina. Xoogo wax u reebta ra-iisul wasaaraha, maadaama Soomaali uu yahay, maadaama ma arkaysa macnihii uu qaldamay, la qalday, ha dhihina ra-iisul wasaare Bagamundo Maxamed Xuseen Rooble ha dhihina. Oo ma waxaa rabtaan inaad dhahdaan ra-iisul wasaare Bagamundo? Yaa raba inuu dhaho? Soo qora. Cidda diidan in ra-iisul wasaaraha la difaaco sharaftiisi iyo karaamadiisi, macnihii inaan la dhihin rabtaa ra-iisul wasaare Bagamundo, soo qora. Ma ogolin in loogu yeedho ra-iisul wasaare Bagamundo, kusoo qora.
Cidda rabta in ra-iisul wasaaraha sharaftiisi meel looga dhaco oo macnihii in loogu yeero doonaysa ra-iisul wasaare Bagamundo, taariikhda waa ra-iisal wasaarihii ugu horreeyey caalamka sidan Bagamundo looga dhigo isagoo xilkii haya. Haddana rididna waa la yaqaanaa, laakiin waxaa la yaab leh walle meel libaax soo galay lo ma joogayso. Xasan Cali Khayre markii Fahad Yaasiin uu soo degi rabay, fagatax, dalkuuba ka cararay Kenya. Ilaa waa lais ogyahay godadka, waa lais godad yaqaan meesha in la isku cunaayo. Maamadii Ikraan Tahliil dhashay fagatax. Fahad Yaasiin markuu soo degay, Rooble dhiiqadii galay. Professor Cabdiwahaab kii gabadha macnihii meeshay ku maqan tahay qarxiyey, Rooble inuu afduubtay qarxiyey, fagatax, waa la soo daayay isagana. Fud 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 Xamar, fud fud fud, Rooblaa cararay kow. Markuu macnihii raayey libaaxan libaaxa, markii macnihii Fahad Yaasiin uu ma arkaysa macnihii soo socdo, intuusan soo gaarin Khayra wuu istaagay, fagatax. Horta Khayra isagoo maalin ka hadlayo ma aragteen Ikraan Tahliil kiiskeeda? Marka adinka waa ogahay ra-iisul wasaare Bagamundaa rabtaan qaarkiin inaad dhahdaan, laakiin ra-iisul wasaaraha war sharaftiisi meel ayaan looga dhicin. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeya caalamka Bagamundo noqdo. Waay, waa codaynaynaa. Marka inta ra-iisul wasaare Bagamunda rabta, sabuuraddan eegaa, magacyadooda akrinaya, waa iska baashaalaynaa. Maanta shaqa malihii, waxaa weeye maalin maalin shaqooyinka waa laga nastaa, fasaxaan geliyey. Marka sabuuraddan ka akrin doonaa inta ogol ra-iisul wasaare Bagamundo inta soo qorta, magacyadooda inta ka sheegaynaa. Codbixin baan qaadaynaa, maadaama Soomaaliya dimuquraadiyad ay tahay. Dimuquraadiyaddan Facebook kaga dhaqmaynaa. Salliga aan dhiganay hadda, maadaama Xundubeyba uu salliga dhigtay, iga qabtaay Xundubey, Xundubey iga qabtaay uu yiri. Wallahi Roblani Xundubey iga qabtaay. Imaamkii Abgaala lasoo diray. Waay, Hani Cabdi waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Waayahay, Abukar wuxuu yiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Cabdiqaadir wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Waayahay, magacyada akhrinaynaa. Najiib Cali wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Saliim wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Aadan Dhegay wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Cali Xasan wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Waayahay, waa kusii soconnaa. Cali Cumar wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Moha Cabdul wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Hindo Cosoble waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Cabday Nuur waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Ismaaciil Maxamed wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Faadumo Cali waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Aye, Cabdullaahi Faarax wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Hani Dheeman waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Shucayb wuxuu yidhi ha ra-iisul wasaare Bagamundo muu yidhi? No, qofaa soo qoray. Xasan wuxuu yidhi Cali Guuley ra-iisul wasaare Bagamundo. Macnihii Qiriya ku jiraya, Qiriya wuxuu yidhi Cali ra-iisul wasaare Bagamundo. Waa yahay. Hodan waa qoslaysa adna. Hodan Daahir waxay tiri ra-iisul wasaare ukaad codbixintaanaan. Boqor Cabdi Boqor Aadan ra-iisul wasaare Bagamundo yiri. Maxamed Cali wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Fartuun Malaaq dhexdhexaadaan ka ahay, dhexdhexaad kintir baa ka ahaada. Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo. Waa yahay. Sahruuja waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamundo. Cusmaan Cali Bagamundo, Bagamundo. Derow Cali Ibraahim ra-iisul wasaare Bagamundo. Maxamed Shariif ra-iisul wasaare Bagamundo. Waa yahay. Dama Digil Mirifle Reewin ra-iisul wasaare Bagamundo. No, waxaa soo qoray Skill View Master Gaday Xuseen ra-iisul wasaare Bagamundo. Amiin ra-iisul wasaare Bagamundo. Shaafi Gunti Dhuujiye Bagamundo, Bagamundo, Bagamundo. Marka hees inaan samayno waay. Ha, hees in la sameeyo waay, in la laxmiyo waay baasha. Umu Ridwan ra-iisul wasaare Bagamundo tiri. Xuseen Maxamed ra-iisul wasaare Bagamundo. Andamaaq jacayl dad israba warkood, ilaan guntiguu dhuujiyey baa laleeyahy. Kadaadajiye waxay ugu darayd markii aan dul imid ra-iisul wasaare Bagamundo. Dhan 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 dhan.
Iyadoo dagda jiifta daawanaysa ubaxo saw raaxa damacdayo guntiina dhuuq dhuuqsatayo sii daysay timihii anirimadaysa bagamunda mayskaysa dadow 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 war dadow baagamundadan maxaa ka fali lahayd? Codka wuxuu u batay ra-iisul wasaare baagamundo inay rabaan dadka inay dhahaan. Waaya, walaal baa qad ku jira, Awaystuni. Awaystuni ow soo dhawow. Ra-iisul wasaarihii dhiiquu ku jiraa sidii baabuurtii miidow markay u socdaan habar gidirta ay lahayd, markay dhiiqoodaan raxweyntii meesha joogtay ay dhihi jireen miidow magaalo makaaga dhiga dhadhax ilan ina taree dhaqaaqi waay, dameer baa ka fiican oy dameerada cunto ugu keeni jireen. Dameerka diyaarad makaaga dhiga jam jalax jam jam jalax miidow magaalo ila baabuurtii way safteen, ma dhaqa dhiiqaday ku jiraan. Miidow miidow waxay udhaxaysaa inta udhaxaysa Bardaale iyo Baydhabo. Miidow magaalo makaaga dhiga dham dhadhax dham dham dhadhax dameerka dayaarad makaaga dhiga xabiibkay adwaaye. Xaajada meeshaasay taagan tahay. Xumaana kuma quure xibnahee dhammaana xiisa kuma qabe. Aha aha ah aha aha. Soo dhawa Waystuniyow. Baagamundaa loo bixiyey ra-iisul wasaarihii, shacabkiisaa u bixiyey, aniga maahan.
Heesta kabi kabi aa ku dhiban kabi kabi.
Maasha Allah, seed u aragtaa ra-iisul wasaaraha ma dhiiqaysan yahay mise waxbaa u dhiman? Dadka dhahaya Qoorqoor oo Saleebaana jilbaha qabsaday oo roob leh, macnihii Qoorqoor roobluu ku ooyey, waa kaa qaldanaya. Seed u aragtaa adiga aragtidaada?
Wallahi aadan oo dadka say rabaan yani waa isaga hadli karaan, laakiin aniga xaaladda goobjooga oo ah waxyaalo badan waa ku dhex jiray mafad.
Ku soco, aan ku dhegaysano.
Oo shalaa ka soo baxay Muqdisho. Hadda islaanta markay ordaysa xataa waa qaybta VIP da lagama saarin, waxaa laga saaray qaybta caadiga ah. Marka waxyaalo badan oo horta meeshaan ka sheegaysay dhan waxaa waaye dadku waxay inaa madaxtooyada aad degan tahay u maleeyaan badanaa.
Maasha Allah, adoo Xamar jooga macnihii waxay u malaya inaa Xamar madaxtooye degana aniga.
Inaa madaxtooyada dhex degan tahay loo maleeyaa waxyaala saa u falanqaynaysid iyo siday saxda u tahay waxyaalaha dhacay.
Aad iyo aad.
Marka dhiiqa hadday qalasho lugaha lagu geliyaa ka xun, ma fahanta adi lagaama fujin kara in lagaa dhaqmo ogiye.
Nacam.
Marka dhiiqadii qaleelka aheedaa lugaha loo geliyay, lagu riixay, lagu riixay, lagu riixay, lagu riixay, wuuka meelu kaga baxu laaya hadda.
Aad iyo aad.
Marka Qoorqoor waa loo ooyi ma ogiye, ase Qoorqoor ma ooyo.
Nacam.
Qoorqoor waa loo ooyey shalow dhahay Qoorqoor jiray baa tahay nin dhanoo yacni madaxweynihii joogo wax walba anaa madaxweyne kaa waddanka dastuurka anigu ogol yahay qof kale ma ogola dhahayo ayaa yimid waa lala yaaban yahay intuu meeshu ka soo baxa la garanay yaa keenaa la isku haystaa yaa keen horta waxaan.
Aad iyo aad.
Shacabtu ra-iisul wasaare hal mar yaa keenay waxaan. Farmaajo wuxuu leeyahay weligay qalad ma gelinay, qaladka igu horay aan galay ninkaa keenitaankiisu waay.
Ku soco.
Mursalna wuxuu leeyahay waxaan labadiinaba waa isku ogeydeen barangaa samaynaysa baranga ciyaaraa wadaan u dhahay sheeka wax caqli galay maaha waxaan.
Aad iyo aad.
Saad ugu aamusan tahay waxyaalahan dhacaya oo ninkan wax qof kastoo iska tuuraya, ra-iisul wasaaraha shaqada ka qaaday, hebel shaqada ka qaaday, kana shaqada ka qaaday. Yani xundi weyna waa tii awgeeda xundile waa la khiyaanay, ma ogtahay khiyaano waa heshiiyeen, heshiiskiina dee waa looga baxay.
Kadib shiribuu
Weligay taariikhda Abgaal iyo Habar Gidir weligood ma heshiinin, waxay ku heshiiyeen inay Farmaajo afgembiyaan, ma ogtahay?
Haye.
Xundinayga asaga intuu maqnaaya dhabarka laga narbaaxay bab wiil yaroo sacdaa loo dirsaday meeshii. Marka ra-iisul wasaare wuxuu noqday ninkan taariikhda ma soo maraayo.
Aad iyo aad.
Nin soo mari doon taariikhda Soomaaliya siyaasad ka xun ninkan ma jirto.
Aad iyo aad.
Xafiiskiisa asoona ogeena la iska maamulinayaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo R R double R T wixii waxyaalihii iska isticmaalaya waa la fahamsay, waa la ogyahay.
Seed u aragtaa marka denigii shalay toole Rooble hoos joogay Ayaa maanta Rooble wuxuu leeyahay shirka iga qaybgeli, Rooblihiyaa tuugtamaayo, lagaama gelinayaa la leeyahay.
Hees waxaa jirta dhahaya Awees.
Haye, nasiib darro soomaan taas.
Hees oo waxaa jirta, hees waxaa jirta oo Awees Khamiis qaadaya dhahaya: "Waa iigu jirtaa Jamaal Badane, waa iigu jirtaa." Maamul goboleedyadii jaanis weynay heleenba. Madaxweyne ninkaa maba aamini karna leeyahay hadda, maba aamini karnaba.
Hadda marka waxaad moodaa Farmaajo inay la shaqaysanayaan, aad moodaa maamul goboleedyada Rooble inay xagga iska dhigeen.
Bismillah.
Xataa kuwii Somaliland baa waxay taagan yihiin oo haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay u madax bannaan yihiin, annaga maxaan Rooble macnihi maxaan ka warsanaynaa? Habraacay soo saarteen hadda.
Maba had warqadii la leeyahay magaciisa gadaala hoosa loogu qoro, warqad hala bedelo, fake ha laga dhigo, warqad fake hala sameeye og ra'iisul wasaaraha hoosa loogu qoro.
Maya, laakiin hadda saasay dheheen, laakiin nimanka dirtaa waxay rabaan inay isku difaacaan. Annaga sida maamul goboleedyada oo kalaa nahay, Rooble haddii kuwaas uu amri karo waa ogolnahay, haddii kuwaasi doorashadooda uusan maamuli karin, annaga keliya nama maamulayo, kama macnihii liidano, kama laangaabsanin, macnihii maamul goboleedyadaasaan la mid nahay bay hadda macnihii miiska iyagana taasaa u saaran, waxayna annagaa qabsanayna sida kuwa kale.
Reer hadda siyaasadda reer Xamarka xataa waa fahmeen, ma ogtahay?
Sax.
Reer Xamarka xataa wuu u tagay oo wuxuu dhahay waa yaa lidin boowin. Waxay dhahay awal boona la booway, awal gidro na badbaadinayso weligaa naga ma arkin be.
Ma Rooblaa u tegay reer Xamar?
Intee ka imaada adiga? Ha.
Muxuu yidhi?
Doorashada wuxuu dhahay yaa lidin boowin, anaa idin maamulaya, anaa wax idin sameynaya, wax noocaas, ma fahamtay?
Haa, sidii Somaliland markay heshiisay, markaas kadib heshiis isagoo ka xun uu yidhi dhurwaayaha meeshan fadhiya waa idinka ilaalinaya oo kale, haddana reer Xamar buu saas ku dhahay u tegey.
Ha. Gacmaha cilaala kuu saaranay dheheen, waxba ma waxba warqadaa qori karta ma lahay dheheen, wax naga caawinaysa.
Maxay ku dheheen marka? Maxay ku dheheen markii anaa idin ilaalinayo yidhi?
Nama ilaalin maysa dheheen, waa diiday, waa diiday, waa diiday odayga. Waxa waaye waa dhiiq dhiiq waa lagu
Macnihii kuwa reer Xamara waxay soo qoraayeen Habar Gidir oo cadaalad u raadinaysa muwaadin Soomaaliyeed, wax lala yaabo waayay dhahayeen. Marka macnihii reer Xamarkii way ka dhabeeyeen miya?
Habar Gidir oo raadinaysa wanaaga, dimuqraadiyad raadinaysa, ninkan ka hor ma arkinay dheheen bay waa laakiin waxaa waaye ninkan si xun, ninkaas si xunaa loo galay, ma fahan? Waa la khiyaanay, khiyaano weynaa lagu dhuftay. Waa lacagna waa ku dhacday.
Nimanka khiyaanay kursiga uu ku fadhiyay bay kasoo horjeedeen, sababteed Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii ma arkayse macnihii Farmaajo isagoo u kambayn garaynaya, Farmaajo uu madaxweyne noqday, waa tii isagoo raba ra'iisul wasaare in laga dhigo uu tegey oo ama wasiir la siiyo, waa tan afkiisa uu ka leeyahay ra'iisul wasaarenimaan rabay waa waayey. Marka jagadiisii ayaaba laga bursanaya, ninkaana ma fahamsanayn alleda.
Ma fahamsaneen taariikhda Habar Gidir dambe nin wax u dhiibanaya male horta. In Habar Gidir dambe ra'iisul wasaare iska dhaafee, wasiir arrimo gudaha in laga dhiga adkaanaysa.
Marka Farmaajo macnihii hadda awoodda in loo soo celiyo ayaa la rabay, laakiin Farmaajo go'aankan uu qaatay hadda saakay ee ah wax awoodoo loo soo celinayo male, ninkan haddaan heshina bartiisuu fadhinaya, doorashana shaqo kuma le, wuxuu wareejiyey saanuu ku dhamaysanaa hadduu diyaar yahay heshiiska uu leeyahay.
Waxyaalihii hore waxaa iska hawiyaha yararkaa la siiyaa bisa.
Seed u aragtaa taas? Farmaajo soo kuma qaldana?
Neo ninka already waxaa u diyaarsan, yani dembiyo badana lagu ayaa ninkan lagu haystaa, oo waa tan hadda aad sheegaysa lacagahan uu dalbaday bangiga tagay iyo lacagtan oo Imaaraadka ii fasaxday dhahay iyo waxyaalo badan. Adiga ninka horta dembiyo badana lagu hayaa. Waa xataa hadduu saan ku tegin oo sii hadla, arrintiis waxay u dhigantaa khiyaano qaran oo dembi weyn ninkan galay oo dil toogasho ah. Inuu saan isaga tago, isaga hadda axsaan uu sameeyey Farmaajo, faraha loo ka xiray, farahaasu ka xiray bes, wax kale kuma sameyn. Laakiin hadduu sii socdo wuu isku sii dheeraynaa, dembiguna uu sii badsanaya. Marka inuu saan isaga tagaa u dhan oo baaqamundayaasha madaxweyne ra'iisul wasaaraha baaqamundayaasha loo iska ahaado.
Waay, adiga haddaan ku weydiiyo, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, haddii sidaan aad u dhiiqoon lahayd adoo ra'iisul wasaarihii dalka ah, ma sii joogi lahayd mise way iscasili lahayd?
Waa isdili lahaa, waa isdili lahaa, iscasilaa tama, waa isdili lahaa. Magacayga dambe ma socon lahayn, lama sheegeen.
Marka ninka Xundubey ah haddii lagu booday hunguri weyni 1 milyan daraaddeed, dad qof ay wax isku ogaayeen 1 milyan daraaddeed macnihii loogu booday, isagana wixii o dhan uu fashiliyey.
Xundubay horta waxaa waaye, wuxuu dhahay noloshayda qalad madaxweyne ma aanan gelin, waa la i khiyaanay, khiyaanadaasna waa sameeyey, waxaas igu xukun dhahay, wax alla waxa igu xukunta raalli u ahay, raalli ku ahay.
Laakiin sirtii oo dhan isagii Rooble ay isku ogaayeen uu fashiliyey wixii oo dhan shirqoolladii.
Wixii dhan uu dhiibay, wixii dhammaa wuu dhiibay.
Rooble markaas Rooble markaasay ahayd marka Xundubay salliga Facebook salliga uu soo dhigtay, marka uu odayaasha usoo diray ilaa imaamkii Abgaal, war ninkaas iga gaarooy, war ninkaas iga gaarooy, markuu dhahay Rooble ninkaas iga qabtaay ninka macnihii.
Wixii dhammaa. Horta Ninka khiyaana lagu sameeyey, ninka horta khiyaana lagu sameeyey, Habar Gidir oo dhanaa ka hor imaaday, mogtahay?
Aad iyo aad.
Abgaalna hambreegay qabsadeen dhab. Markay arkeen Habar Gidir inay ka istaagtay, Abgaalna waa ka istaagay.
Nacam.
Meesha waxaa ordaya waxaa waaye Xasan Sheekh iyo Inan Bakar iyo yarkan oo Odowaa ayaan dhihi, maxaa kii Cadaala.
Sax.
Alcadaalana wuxuu ku xanaaqsan yahay aqalka sare Galmuduga laga soo ceeliyey, sooma?
Aad iyo aad.
Haa, taasuu ka tawaaqtamaya isagana waxaa halleen karta halleen.
Laakiin Rooble hadda wuxuu leeyahay heshiiska lagu daro macnihii kuwa naga agdhow oo dabka shiday oo dhan in la buriyo, sida Alcadaala iyo hala eriyuu leeyahay hadda. Walaalkaa isaga ah ee qadka macnihii ka culus kool inuu soo galay in kale ma ogi. Walaalayaal, dhiindhiin haddaa maqli jirtay, xaajada hadday dhiindhiin joogtaa. Ha, marka informationka maantay barqadii intaasi ayaan kusoo koobi doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble macnihii isagoo bartii fadhiya ayaa heshiiska la galaya. Qoorqoorna lagu macnihii ma oynine ee isagaa lagu ooyey. Awalna safarka isagaa soo galay. Dadka dhahaya ra-iisul wasaaraha ha la xushmeeyo waan qabaa, ha la ixtiraamo, ha la xushmeeyo, laakiin ma arkayse magacaasina aniga wariyaan ahay, dood baan geliyey dimuquraadiyad. Macnihii maadaama ra-iisul wasaarihii baagamundo uu yahay, aniga marka ra-iisul wasaare baagamundo in loogu yeero, aniga ra-iisul wasaare baagamundo in loogu yeero ma ogolin. Sababtay tahay qofku uu qaldami karaa, bani aadam waaye, macnihii waa la qaldi karaa. Maadaama qofka uu qaldami karo, aniga ma ogoli marka in loogu yeero ra-iisul wasaare baagamundo. Baagamundo wuu yahay faclan hadda, waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay adduunyada baagamundo laga dhigay. Si marka sharaftiisa loo ilaaliyo, ra-iisul wasaare baagamundo yaan loogu yeerin. Inkastoo macawuusna nin isaga uu ka sharaf badan yahay uu u dhuujiyey fagaaro la joogo, magacii Soomaaliyeed oo dhan uu ceebeeyey, haddana macnihii gunti dhuujiyana xoogaho ceeb waaye, yaan loogu yeerin. Guntiilowna yaan loogu yeerin, gunti giijiyana yaan loogu yeerin. Macnihii Injineer Maxamed Xuseen Rooble keliya ha loogu yeeraan qabaa. Haddee aan la idin kari karin oo aad rabtaan ra-iisul wasaaraha in loogu yeero ra-iisul wasaare bagamundo, mar kaleaan codaynaynaa, sabuuraddaa kusoo qoraysaan. Inta diidanna maya ayaa soo qori kartaa. No waa af Ingiriis, afkeennaan ilaalinaynaa. Maya waa maya iyo maxaa, mayna waa maya, maxaana waa maya. No waa af qalaad. Marka inta ogol ra-iisul wasaaraha maadaama bagamundo uu yahay, anima ogoli, laakiin in loogu yeero ra-iisul wasaare bagamundo. Bagamundo ereygaasi af Talyaani waay nafsadiisii, howlgab shaqo la-aan waaye. Bagamunday dheheen Soomaalida, laakiin afka Talyaaniga ereyga waa vagabondo. Vagabondo Soomaalida ereyo badan oo af qalaada waxaa jira dhawaaq ay bedelaan, waxaana ka mid ah vagabundo oo bagamundo ay dheheen. Marka annaga bagamundo aan u naqaana. Marka faclan bagamundo wuu yahay, ra-iisul wasaare bagamundo ah waay. Marka ra-iisul wasaare bagamundo inta ogol sabuuradda kusoo qora, inta aan ogolayna maya. Ra-iisul wasaaraha sharaftiisa la ilaaliyo soo qora. Wuu dhiiqooday dhiiqodii miidow gobolka Bay ee Mayland oo kale, baabuurta inatareedyada ay geli jireen oo kaleu galay, oo markaasi magaalo intay ka dhigaan meesha baabuurta macnihii meesha isugu urudhay daraaddeed dameerada cuntada loogu keeni jiray. Markaa kadib reer Mayland heesta ay u qaadi jireen ay dhihi jireen jam jalax jam jam jalax.
Miidow magaala ma kaaga dhigaa? Jam jalax jam jam jalax. Dameerka dayaarad ma kaaga dhiga? Ila dameer baa ka fiican oo ku gurmanaya, cunto ku keenaya, inoo taree dhiiqooday aan dhaqaaqaynin markaas. Ha, dameerka dayaarad ma kaaga dhigaa? Miidow magaala ma kaaga dhigaa? Bagamondo. Okay, Saare Jaamac waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamondo. Waa yahay, magacyadaan eegaya magacyada. Wuxuu yidhi Abukar maya ayuu yidhi. Bashiir Xasan wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo lamber 1. Waa yahay. Ismaaciil Maxamed wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Cabdiqaadir Ismaaciil wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo ha loogu yeero. Waa yahay. Cabdullaahi Maxamed wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Cabdi Derow waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo ha loogu yeero. Waa yahay, waan eegaynaa codbixinta. Musharaf Xaryaan wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Waa yahay, bal aan eegno dadka magacyadooda. Maxamed Jamaal Maxamed wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Khadiijo Maxamed waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamondo ha loogu yeero. Hinda Cosoble waxay tiri ra-iisul wasaare Bagamondo la Bagamondo. Shucayb Saalax wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Ilwaad waxay tiri wax muhiima ka hadal, codbixin baan qaadaynaa, doorashaaba socotee, maxaa ka muhiimsan? Wixii muhiimaddana waaba sheegnay. Skill V wuxuu yidhi maya. Nasiib Lee wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Cabdiqaadir Cabdullaahi ka daa odayga, ka daa. Doctor Ibrahim wuxuu yidhi Mursal Sheekh Mukhtaar Robow aawe, muuqaalkayga xalay ku noqo. Faarax Lamaane wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Bagamondo. Faarax Lamaanaha ma kii aan aqaanayba? Faadumo Buraale waxay tiri howlgab ra-iisul wasaare Bagamondo, Bagamondo. Okay, intaasi in ka badan hadday codeeyeen, ya macnihii waa la isku raacay waayo, waa ra-iisal wasaare Bagamondo aan biyo ismarin waayo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta ta kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Dadka raba fikradooda magaca ra-iisal wasaaraha oo annaga aan ogolayn in loogu yeero ra-iisal wasaare Bagamondo oo gadaal ka daawan doona, waxay soo dhigi karaan commentiga. Kuwa kasoo horjeedana mayay dhigi karaan. Qofkii rabana wuu caytami karaa. Cafi iyo masaamax weeye, dembiyada unbaa naga yaraynaysaan. Markaasina waan idin salaamaynaa. Barqo wanaagsan, duhur wanaagsan, meel walbo aad joogtaan, nabad iyo caano insha Allahu tacaala, guul iyo gobonnimo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa. Faad Yaasiinna koreedege hees ma aragtay weliga? Koreedege inaan wax kuu sheegaan rabaa, lakiin haddana inaan toos wax kugu sheega ma raba. Koreedege usiley, koreedege daanyeerko, koreedege naagaa ku heestay. Faad Yaasiinna Xamar yub fud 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 yub fud. Intaas waxba kugu dari maayo. Idama le Fardowsa.